Wuxuu yihi waxaanu barannay samada sida loo duulo, waxaa kalooanu barannay sida kalluunka sida loo dabaasho. Qalabka maanta dhexdhaw adiga arko, dee qofku waaba iska dhex seexanaya badda. Marka qofku waa inuu ogaadaa daa'iman inay wax ka maqan yihiin, daa'imanna wax baranayo, taabkiisa iyo gacantiisana aanay ka bixin waxbarashadu. Adduunyaynu joognaa, cunto dhacday baynu cunnaa oo bilaa quality-a, xaalkeena waa adiga arka, kirish midhan baynu yeelannay, ma noolin, xanuuno fara badan baa jira. Anaa is sheegaya, idinka maaha, waa aniga. Macnaha waa in 24kii saacadood 5 daqiiqa kugu filan baa, 5 daqiiqa kugu filan, 5 daqiiqo jimic samee. Waaqicaagii shakhsiga ahaa qur-aanka aad ka dhex aragto oo aad fahanto qur-aanka adigana kula hadlayo, laa axad siwaak. Somaliland iyo Soomaali kaliya badda baddaa midna habagelin quraan. Dadkaasi waxay ii sheegeen inay iska qoomamaynayaan waxbarashada ay soo mareen. Waa labadaas waa loo yaabaa, adduunkaasi waa adduunye guddoon baa lagu jiraa. Saddex baa jirta. Labada waxaa kaloo ka mid ah barashada dadku markay isbartaan.
Aqbalay inuu inoo soo jeediyo mowduuca ku saabsan rubaaciyat alirtiqaa almutawaasi. Horeba sidaan u sheegay, runtii mowduucaas muddaan daba socday siduu inoogu qabsoomi lahaa, isagoo kooban oo sheekhu meel kale uu ka jeediyey oo waqti aada u koobana baan wax ka dhegaystay, waabaan ku intifaacay. Kadibna waxaan in badan danaynayey isagoo dhammaystiran oo faahfaahsan inaynu dhegaysano. Madasha saaka aynu isugu nimidnay waa madal cilmiya wey. Madalaha qaar waa xayeysiis, qaar waa bandhig kale, qaar waa howlo kale. Madasha saaka aynu isugu nimidnay waa madal cilmiya. Qof waliba nowdkiisa iyo qalinkiisa insha Allah ha iskala baxo, ha ka faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaala inaynu wax badan ku kala faa'iidaysan doono. Iminkana waxaynu soo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Khadar, falyatafadal mashkuuran ma'juura biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Nabiga ha lagu saliyo. Walaalayaal, ugu horeyn waxa aan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka kulankan qiimaha badan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala mahaddiisa kadib u mahad celinayaa maamulka iyo agaasinka jaamacadda New Generation. Waxaa kaloo isna mahad weyn aan u celinayaa sheekheenna Sheekh Alxabiib Xamse Xabiib ayay insha Allahu tacaala isna mahad weyn aan u celinayaa oo isoo tuhmay wix Ilaahayna kala siiyaba, sheekhaasoo maanta halkan maaragtay isoo istaajiyey. Waa nin miisaanle oo culus oo akhyaara oo khayr jecel intaan ku ogahay. Marka jazaahu Allahu khayr aljazaa. Walaalayaal, mawduuca sidaa loo sheegay af Carabi buu ku baxay, dee innakuna Carab baynu nahay, soo maha? Carab baynu, af Carabiga waynu iska fahmaynaa. Rubaaciyat alirtiqaa almutawaasin waanu isku dayay xalayto oo sheekha ay soo weydiiyey, wuxuuhi baalkii af Soomaali buu u baahan yahay. Af Soomaali waxba kuma dhiganno inta badan, waxaanu wax ku dhigannaa af Carabi iyo af Ingiriisi. Af Soomaaliga waynu ku nool nahay, shaahaynu ku cabnaa, waynu ku sheekaysanaa, waynu ku wada hadalnaa, laakiin af Soomaaliga miisaanka leh ee magac bixinta leh ee xeeldheerida leh dhowr qof baa inoo haya oo qolyaha gabya maaragta, qolyahaasaa inoo haya. Marka waabuu nagu adkaado sheekha markii dambe in yaroo wanaagsan isku aadiyey. Wuxuunbaa muhiima inaan mawduuca qaybqaybiyo oo qeybta koowaad aan ka dhigo bal horta magaca inaan sharaxo. Magaca rubaaciyat alirtiqaa almutawaasin maxaan uga jeedaa? Intaanan bilaabin afeef kale ayaan raacsanayaayo mawduuca sidaa sheekhu uu sheegay mar hore ayaan meel ka jeediyey, laba meelood oo yaryar oo kalena waan ka jeediyey iyadana oo maaragtay waxaan saa u leeyahay waxaa la odhan doonaa wadaadku mawduucan miyuu ka il helay, maxaa daba dhigay bahalkan? Waxbaan ka dhex arkay, waxaan ka dhex arkay mawduucaasi inuu muhiim yahay, weliba gaar ahaan dadka dhalinyarta ah ee idinka oo kale ah ee mutacalimiinta ah ee mustaqbalka ah, mawduuca noocan oo kale ah inuu muhiim u yahay. Haddii xataa Sidii aan u baahnaa, aan u fahansanaa, aan usoo bandhigi waayo, waxaan isku dayayaa inay noqoto xasuusin iyo tilmaan noqon karta meel qofku hadhowto baaritaan fiican uu ka sameeyo. Walaalayaal, mawduuca wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: rubaaciya, alirtiqaa iyo almutawaasin. Rubaaciyadu waa afarey af Soomaaliga, yani waa afar shay. Siyaabaha waxa loo soo tabiyo ee dadkuna ay wax u fahmaan waxaa ka mid a dadka tira in loo sheego. Haddaa aragtaan axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Qofka saddex xaalo amba saddex sifo qof kale iimaanka macaankiisu ku helaa. Maxaad sugaysaa markaa? Markaa fartaad laabaysaa, haye, kow, labo, waad tirinaysaa. Waxay soo dhoweysaa fahanka. Waa xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Tirada noocaas oo kale ahi in saa loo dhigaa fahanka qeyb weyn bay ka qaadataa. Qofku waa wuxuu tirin karo oo xataa inuu wax ilowsan yahay iyo inaanu ilowsanayn uu kala garanayo. Soomaaliga haddaad eegto, Soomaalidu mahmaahyay leedahay. Mahmaahyuhu dee waa murtidii oo lasoo koobay, tajrubo waqti dheer qaadatay oo laba erey oo gaaban lagu soo koobay. Luuqad kastaana way leedahay. Masalan, Soomaalidu waxay leedahay labaale, saddexley, afarley, shanley, ilaa lix waa la gaadhsiiyaa. Ragga waaweyn hadday yimaadaanna toddobiyo sideedba way gaadhsiin karaan. Tusaale ahaan, mahmaahaha labalabadaa waxaa ka mid a laba waa loo yaabaa, laba waa loo yaabaa. Iminka maxaad sugayso? Labadii mah kow baad leedahay waa walaal war xidid leh, walaal war xidid leh iyo xidid war walaal leh. Miyaad macnaa fahantay? Hadduu walaalkaa markuu kuu sheekaynaya ma saaxiibkaa, Soomaalidu saaxiib ma leha moogti, oo tolkay taqaanaa iyadu. Marka walaalkaa kuu sheekaynaya, hadduu protocol iyo xishood iyo walaal hebelow intaa ma kaala hadli karaa, wallaahi waabaan kaala qajilaye, in yar baan islahaa u sheego, talow ma iskaba daayaa, uu idhaha qofku, kaas walaal maaha, saaxiib maaha, tol maaha. Sidaa waxa u wada hadla xididka. Dee xididkaa moogta kelmadna kaa reeba oo kelmaddu koodhanaya kala shaandheeya. Cagsiguna mid maaha. Kii xididka hadduu indhaa faraa kaa geliyo, waxbaa kala hayseen oo dee xidid baa noqoteen. Dabadeedna wixii ku soo dhacaba wuu ku dacaayadeynayaa, waxbuu ku weydiinayaa, sir buu kuu sheegayaa, fii bacdi alaxyaan buu kula faraka ciyaarayaa, sabaaxad buu kaaga digayaa. Finish. Waa labadaas waa loo yaabaa. Adduunkaasi waa adduunye gadoon baa lagu jiraa. Saddex baa jirta. Labada waxaa kaloo ka mid a barashada. Dadku markay isbartaan waxay tiraa Soomaalidu laba barashaa baa jira: ku bartay oo kuma daayo. Qof baa jaanis badan isu heli maysaan, dabeeta maalin baa isbaranaysaan, waxaa kaaga baxaya qofkaasi inuu yahay qof mudan inaad sii haysato waanaad ka tegin. Cagsigaa jira isaguna, ku bartay oo kuma noqdo. Qof baad xiisaynaysaa inaad barataad, daba soconaysaa, wakti baad qaadanaysaa, wanu ninkaasi waa nin fiican, dhegahaagu ka batay. Dabeeta maalinta dambaad soo qabanaysaa, wuxuun baa kaaga soo baxaya, istaakfurullah baad leedahay, waar maxaa kugu watay? Fiiri, saddexna way jirtaa waqtigaa naga dhacaya, afarna way jirtaa. Mahmahaya noocaasi baa jira. Waxaa loo sameeyaa waa in ay soo dhaweyso fahanka oo qofku farta uu laabo, oo hadday wax ka tageen iyo hadduu wixiiba wada hayana uu si fiican u garanayo. Markaa kusii dheeraan maya kaasi. Horta de waa rubaaciyadu, waa afar shay baynu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan isleeyahay waxyaabo fara badan oo kale way jiraan, laakiin afarta shay ee ugu muhiimsan ee qofka noloshiisu ay tahay inay isku dhisanto oo ay wada dhisanto, inaanay kala tegin oo aanay kala dhantaalmin, oo mid kastaana dhismaheedu aanu istaagin. Labada maqsuud baa ku jira. Waa inay dhisantaa, waa daruuri. Dhismahaasina waa inaanu istaagin inta uu ka dhimanayo. Waxyaabaha adduunka siyaadaa way kooban yihiin. Wax kasta meel bay soo gaadhaan, way dhammaadaan. Guri baad dhisanaysaa, markaad guriga dhisato meel buu soo gaadhaya, uu istaagaya. Dee gurigii waad dhistay, soo maaha? Laakiin afartan shay ma istaagaan noloshu intay jirto, waa wax soconaya. Qodobka labaad waa alirtiqaa. Irtiqaagu koboc waa la odhan karaa, horukac waa la odhan karaa.
Waa wax qofku intuu meel soo gaadhsiiyo uu biirinayo oo wax ku darayo nafteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abuuray waxay u baahan tahay in la kobciyo oo aan meel lagu halayn. Qaladaadka waaweyn aynu galay ka mid tahay qofku waxbarasho markuu galo, markuu waxbarashadii processkan laynoo dhigay ee jaamacaduhu ay ku jaamacadaha ku dhammaada, markuu soo istaago ee qofku waraaqa uu qaato, inuu idhaahdo alleela hawl baa kaa dhacday, waxaa kaa dhacday hawsha waxbarashada, shaqadaasi way ku daysay. Waxaa kuu hadhay markaa shaqooyin kale oo maxaa ka mid ah? Shaqayso, guurso, gurya dhiso, wax alla waxay doontaa noqotay. Laakiin uu aamino qofku xilligii waxbarashadu way xidhantay. Haddii qofka uu wanaagsanaado oo maaragtay dadka qaar oo kale aanu noqon, wuxuu sameeyaa qofku waxbarashadii wuu dhigaa, laakiin buug buug yar buu qaataa mararka qaaro, waxbuu akhriyaa waqti yaroo kooban. Markaasaa su-aalaha naxdinta le waxaa ka mid ah oo weliba dad waaweyn oo mutacalimiina la weydiiya siday uga jawaabaan. Waxaa la yidhaahdaa, marka aanad mashquulka ahayn ee shaqo aanad ahayn maxaad qabataa? Soo waxbaan akhriyaa. Marka wax akhriga muxuu kusoo dhacayaa? Marka hawl adduunye qofka uu soo dhammaystay jadwalkiisii, inta yare ka soo hadhay intaasaa wuxuu ku buuxiyaa. Waana iska afgobaadsiyo dadku waxaa la og yahay inay jecel yihiin wax akhriska ee ammaan tahay. Dad waktigooda badala daayaca ku beega waxbarasho, wax akhris, way kooban tahay, way kooban tahay, aad runtii way kooban tahay. Mararka qaar wax akhriskii waxaaba laga dhigaa hiwaayad, hiwaayad, hiwaayadna maaha oo waxbarashadu hiwaayad way ka qiimo badan tahay. Hiwaayaddu wuxuu qofku uu xiiseeyo, jimicsiga oo kale iyo kubadda qofku inuu ciyaaro oo kale ayaa hiwaayada. Haddaanu qofku caafimaad u gelahayn, taasaa hiwaayada. Marka irtiqaaga aqoonta iyo waxyaabaha kale inuu sheegi doono waxay u baahan yihiin qofku naftiisa inuu dhiso oo aanay istaagin. Tatwiiru daat, dee sheekheedii baa fadhiya, laakiin waan ducadducaynayaa. Tatwiiru daatka amba atanmiya addaatiya waxaa la yidhaahdo, qofku naftiisa inuu dhiso. Tanmiyadu waa kobac, kobac joogtaa, sida uu geedku u biqlo ee u socdo oo kale. Qofku naftiisa inuu u biqliyo ayaa waxay tahay asaasiyaadka qofka jiritaankiisa macnaha leh. Yacni qofku wuu jiraa, intaasoo qof baa nool, laakiin inta qof ee jiritaankiisu macno ku fadhiyo oo qiimo uu ku fadhiyo oo tebitaan uu leeyahay oo wax soo kordhin uu leeyahay ayaa wax ka soo qaad leh. Laakiin jiritaanka adduunka Ilaahay oo dhan dhirina way jirtaa, xayawaana acazakum Allah wuu jiraa, dad fara badanina way jiraan oo suuqa buuxiyey, laakiin imise qof baa markay baxaan amba markay maqan yihiin la tabaa waxtarkooda iyo ahaanshiyahooda? Waa dad kooban. Waxay wax macno ku leeyihiin maaha wax intay mar qaateen oo jeebadda ay gashadeen amba laabta ay gashadeen, dabadeedna intii la masaariifsanayo oo dadka ummaddu ay macmiilanaysa maaha, ee waa wax joogtaahay samaynayaan, wax joogtaa iyo koritaan joogtaa iyo faa'iidaysi joogtaa iyo wax kudar joogtaa oo ay samaynayaan. Noloshu waa hayaan aan istaagahayn, hayaan aan istaagahayn oo soconaya. Maalin kasta oo kugu soo biirtaa waxay ka dhigan tahay inaad meel aad taagneyd aad ka guurtay. Dadkuna waa saddex: qof halkuu taagnaa ka guura, hore uga socda, iyo qof halkuu taagnaa ka guura oo dib u guura, iyo qof halkuu taagnaa aan ka guurin, horena aan u dhaqaaqin, dibna aan u dhaqaaqin. Soo intaas maaha? Maya, intaa maaha. Dadku waa laba uun. Dadku nina horu u guuraa, nina dib buu u guuraa bes. Qof ibni aadam meel taagani ma jiro. Haddaanay wax kuu biirin, waxbaa kaa dhacay. Haddanaad wax kororhsan, waxbaad weyday. Xaqiiqada waa caynkaas. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar, soo ma miyay ku jirtaa aw yatawaqaf? Liman shaaa minkum an yataqadama aw yatawaqafa aw yata'akhar. Ma sax baa arrinka? Yani tawaquf kuma jiro. Markaa qaybintan kuu qaybiyey waan ku hor cararayo, odna haabaad iska tidhiye, waa markhaatiga waa iska furaysaan, moogtay, weligaa iska hubi. Dadku waa laba un, dadku saddex maaha. Dadku waa saddex, dadku waa labo: mid hore u guura iyo mid dib u guura. Amba qofku taqadum buu samaynayaa amba ta'akhur buu samaynayaa. Kelmadda caanka ah ee la yaqaanaa waxay tidhaahdaa: Man laa yatajadad yatabadad, waman laa yatatawar yatadahwar, waman laa yataqadam yataqaadam. Qofka aan maaragtay aan iscusboonaysiinani wuu gaboobaa, wuu baaba'aa. Nafta iyo aqoonta iyo xisaab wax allaale wixii macno lahaa way baaba'ayaan. Marka macnaha ugu muhiimsani ee horta ay leedahay irtiqaagu waa kaas, waa in qofku uu leeyahay korukac iyo kubiirin iyo wax ku dar, wax ku dar, weliba walbahaar iyo warwar wadata. Oo qofku markuu subxii soo tooso ay xalayta usii qorshaysnayd, waa markay ugu dhowdahay xalayta ay usii qorshaysnayd wuxuu berita isku biirin lahaa. Haddaanu bil ka hor aanu qorshaysan, haddii sanad ka hor aanu qorshaysan, haddii 5 sano ka hor aanu qorshaysan. Marka ta macnahani waa taas, tadawurka iyo irtiqaaga iyo tanmiyadu intuba waa isku macne. Horukucu meesha uu ka bilaabmaa wax kaa baxsan maaha, waa gudahaaga, waa qofka shakhsiyaddiisa iyo go'aankiisa iyo isdareemitaanku isdareemaya. Qofku inuu isdareemo waxaa ka maqan dadka. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaaga guud iyo haykalkaaga yaqaanaa, hebel hebel iyo heblaaye hebel oo jaamacad heblaaye ka soo baxday, oo shahaado hebel sidata, oo jaamacaddaa wax ka dhigta, oo magac iyo maamuus leh, oo ammaan fara badan qofka la huwinayo, laakiin xaqiiqada daatadiisu ay leedahay yaa garanaya? Isagaa garanaya. Jaamacadda wuxuu kala yimi ee kaga soo biiray ee kaga soo weecday isagaa garanaya. Aqoonta faraha badan ee la sheegaya dadku ay ku ammaanayaan ma runbaa mise waa been, isagaa garanaya. Mararka qaar baa laga yaabaa inuu qofku idhaahdo, "Waryaa hebelow," wuxuu yar doonaya moogta in hebelka wax laga horreysiiye dee, doctor hebelow amba sheekh hebel amba qof wax kale, dabeeto waxoogaa diiqad uu dareemo, laakin wallahi wuu ku xaqiraya, hoos buu kuu dhigayaa. Okay, laakiin haddii maxfal elyartu ay isqabatay oo qof yidhaahdo doctor, professor, sheekh hebel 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 uu yidhaahdo, meel baa qaboobaysaa, meel isaga uuna og yahay baa qaboobaysaa, waana nacasnimo. Waxay ahayd waxyaabaha la akhriyaya markaba inuu u geeyo halka uu tabaayo ee dhiman ee qofka kelimaadkana ay ka soo baxayaan aanu ogeyn. Sidaas aawadeed waxaynu u dhimannay intan dambe, waxaynu u dhimannay alqaabta, naanaysaha ka horeeya qofka magaciisa. Marka lasoo qaado Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, maxaa ka horeeya? Miyaad weli maqashay leeyay asheikh, fadiilatu sheikh Cumar ibn Khadaab? Miyaad maqashay weligaa? Allaha la yaab ma laha, moogtahay hadda Cabdullaahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi, baan si basida isaga odhanaya, Cabdullaahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi saa saas, Abubakar wuxuu yidhi saa sidaa, carshi iguma hayso. Laakiin haddaan idhaahdo raggeena waaweyn soo qaban maayo ee qof hebel, Zayd min annaas, waxaa baa la odhan doonaa, moogtahay, meel buu kaga dhacay haddaan idhahdo hebel hebele. Haddii Zayd min annaas lasoo qaado, la idhahdo hebel hebel baa dee maanta halkan fadhiya, xataa idinka hoostiisa iga odhanay nin wadaadku dee wuu ka hinaasiisan yahay wadaadka, wadaadkan sheekha ah uma ogola xataa sheekhnimadii. Macnaha meesha ku jiraa waa maxay? Macnaha meesha ku jiraa waxa weeyaan qofku gudihiisa waa inuu ka warhayo, duunkiisa waxa ku jira waa inuu ka warhayo. Inta dhiman ma buuxsanee iyo inta dhow dhow qofku waa inuu garanayo, inta u dhow dhow wax ugu jiraan iyo inta haawanaysa ee waxba aanay ku dhicin qofku waa inuu garanayo. Dabadeedna, jazaak Allah khayr, waad mahadsanta, waa inuu isku dayaa maalin walba meeshii dhinnayd inuu buuxiyo. Irtiqaagu waa caynkaas, irtiqaagu aynu ka hadlaynaa kaas weeyaan. Almutawaasin waxa weeyaan isu miisaamitaanka amba isu dheelitirka, inay isu qofka noloshiisu isu dheelitiraato. Meelaha ay tahay in la isu dheelitiraa aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qaybtaynu ka hadlaynaa waa qaybta dhismaha nafta aynu ka hadlaynaa, laakiin waxaa jira intaasoo qaybood oo kale oo u baahan nolosha in la isu dheelitiro. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah cilaaqaadka. Sheekh Xamse Raalleha, waan jiirjiirayaa maanta meeshaadii, dukaankaasi ninkan buu furan yahay moogta. Marka waxaa ka mid ah cilaaqaadka. Cilaaqaadku imise dad baynu cilaaqo la leenahay? Waxaanu la leenahay intaas oo nooc oo dad ka mid a. Marka laga yimaado Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilaaqadiisa ee maaragtay weyn, Ee aan la suuraysan karin. Cilaaqaadkaanu leenahay ka soo qaad asxaabta, shaqada, reerka, ayo kale. Eeg, qorshaha kuma jirta, ma ogtahay? Qaraabada miyay ku jirtaa? Jaarka, intaaba u daa. Masalan shantaa cilaaqo waa inay mutawaasin ahaadaan. Innaka cilaaqadeebaa inoogu wanaagsan? Saaxiib, asxaabta. Cilaaqadeenna ugu faraha badan ee waktiga ugu fiican ay wada qaataan, ee sheeko wadaagta ay leeyihiin, ee humuumtooda waxay ku haminayaan iyo waxay ka fikirayaan ay wadaagaan, waa asxaabta. Haddii qofku dhalinyaraa u badan tihiine uu ubad leeyahay oo ubadkiisu ay xilasaamid yihiin, cilaaqo lama laha. Hadduu la leeyahayna cilaaqo mas-uuliyadeed buu la leeyahay, cilaaqo mas-uuliyadeed buu la leeyahay. Cilaaqo saaxiibtinimo iyo wada sheekaysi iyo wada fadhiisi iyo wada cashayn ay wada casheeyaan, ay meel isula baxaan, ay saacada wada qaataan, wada tashi. Eeg, markaan ku leeyahay malihin, aqsudu ma aquul, waan ujeedaa waxaan leeyahay, maan ku halmaamin. Leanno hadday jiraan dad koobanoo kow iyo labo iyo saddex iyo afar la tirin karo, waanuba qaar aan aqaano, percentage-ka bulshada waxba ka soo geli maayaan. Qofka inoogu wanaagsan ee waalidihii ubadkiisa cilaaqadu la leeyahay waa cilaaqo aad u yar oo aad u kooban, waa cilaaqada korinta, iskuulgeynta, laakiin la fadhiisiga iyo la sheekaysiga cilaaqadaasi waa mutawatir. Baynamaa cilaaqadii saaxiibku, amba haddii hooyo tahay saaxiibaddu ay buuxdo, weliba laga yaabo inay tahay tandhaaf oo intay ay wada fadhiisan lahaayeen in ka badan ay wada fadhiistaan. Marka waa tusaale waxyaabaha tawaasunka u baahan cilaaqaadka ka mid a, cilaaqaadka ayaa ka mid a. Meesha inaku aanu ka hadlayna cilaaqaadka tawaasunka ay tahay inaan ku sameynaa waxay tahay waa qeybta dhismaha nafta. Qofku naftiisa inuu dhiso. Waa aragteen sidaynu u samaysanahay bulshadeennu. Bulshadeennu way kala dhaadheerta, qaabkay u dhisan tahay way kala dhaadheertay. Tusaale keliya aan idin siinaya. Haddii tusaalahaan oo kale bartan oo kale aan laga sheegin, meel kale laga sheegi maayo. Dhaliil maaha, waan afeefanayaa, ceebayna maaha iyo caytoona maaha, waa tusaalayn. Qaabka waxbarashadeenna ay u taallaa waa qaab sideeya? Ma qaab isu miisaamanba mise waa qaab kala dheer? Waa qaab kala dheer bita'kiid. Waxaan leenahay laba system oo waxbarashaha. System waa systemka waxbarashada diiniga ah, line buu haystaa. Systemna waa systemka waxbarashada culumta adduunyada, isna line kaluu haystaa. In yar ba ayaa la isku barxaa oo systemka waxbarashada diiniga ah waxaa laga yaabaa laba maado amba maado yar oo daciifa oo xagga dambe ku taala oo macno badan aan lahayn, oo macallimiinta iyo maamulka jooga aanay ahmiyad siinahayn oo aanay ammaanayn oo qofka aan lagu abaalmarinahayn bay leeyihiin. Haddii kale maba lahaba, haddii kale lama laha. Maalin dhawata waxaan tegey meel markasa oo Soomaaliya ku taallaa, camal weyn oo jabbaar oo la yaab leh ayaa ka socda, laakiin waa camal ibni aadam. Meeshaas dad dhowr kun oo qofa, dhowr kun, masaajid baan ku tukanay, waxaan u malaynayaa 5000 ilaa 4000 meelahaas qofkay ku tukanayeen. 90% wax ku dhow 20 jir iyo wixii ka yar bay ahaayeen. Waa arday wax dhigataa. Ardaydaas waan waraystay, macallimiintii qaar ka mid a iyo waalidiintii qaar ka mid a iyo ardaydii qaar ka mid a ayaan waraystay. Waxay ii sheegeen dadkaasi in diinta loo dhigo. Soo sax ma arrinkaasi? Okay, diinta waa loo dhigaa, laakiin adduunyo waxba loogama dhigo. Adduunyo waxba loogama dhigo. Soo kuma lahayn meelaha qaar baa in yar lagu daraa, xataa in yarna laguma darin. Waa laga soo bilaabo rawdo ilaa jaamacad inta udhaxaysa. Dad baanu iska barannay. Marka dadkaasi waxay ii sheegeen inay iska qoomamaynayaan waxbarashada ay soo mareen. Dhammaantood iska qoomamayn maayaan, laakiin waa dareen jira, waa laynkaasi, laynna waa layn kale.
Waa layn kale oo waa laynka culumta adduunyada. Qofku Ingiriisi buu dhiganaya, xisaab buu dhiganaya, wuu soconaya, wuu soconaya, jaamacad buu gelayaa, wuu ka qalin jebinayaa. Diinta intuu ka yaqaana aad bay u kooban tahay. Qaladka qeyb buu ku leeyahay, laakiin qeybta ugu weyn waxa iska leh systemkii waxbarashada ee qofku uu soo maray. Waa wax la isweydiin karo. Waxaa la odhan karaa sidan baa saxa in laynkaas la raaciyo, kana laynka la raaciyo. Waa arrin caadi oo laga doodi karo, wax la iska weydiin karo. Laakiin anigu waxaan qabaa inay qaldan tahay. Qofku markuu meel soo gaadhay jaamacadda uu ka baxo, wuxuu qaldayaa salaadda qaabku u tukanayo. Salaadda qaabku u tukanaya wuu qaldayaa. Asaasiyaadkii qofku ma garanayo, caqiidadiisi bay wax ka qaldan yihiin. Caqiidadiisaa qaldan maaha, maba garanaya, maba loo dhiginba qofkii. Waxaana laga eegayaa baahida jirta iyo qofka waalidka ahi waladkiisa meeshuu la doonayo. Warkaas waa dhaadhacay, soo maaha? Macnaha meesha ku jira waxa weeyaan aqoonteena marka saa loo eego miyaanay tawaasun u baahnayn marka in la isku soo celiyo oo labadii ay isleekaadaan, oo qofku markuu soo baxo soo qalin jabiyo sidana uu dhisnaado, sidana uu dhisnaado. Kolley iyo kolley qofku caalim weyna noqon maayo, caalim kale oo maaragtay masalan dhaqaaleyahana amba saasna noqon maayo, laakiin qofku labada dhinacba asaasiyaad wanaagsan waana mutawafiro, waa la hayaa inuu ka yeeshaabay ayay ahayd. Tawaasunka horta aanu sheegaynaa waa kaas. Qur-aanka haddaad u fiirsato, aayad qur-aan oo cajiibaa jirto tawaasun ka sheekaynaysa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wasamaa rafacahaa wawadaca almiisaan anlaa tadgaw fi lmiisaan wa aqiimu lwasna bilqisti. Imise miisaan baa soo noqday? Wasamaa rafacahaa wawadaca almiisaan, miisaan buu u dhigay, miisaan iyo balance buu u sameeyey. Anlaa tadqaw fi lmiisaan. Cajiibku wuxuu yahay inaydanaan wax dhimin iyo inaan wax siyaadisaan. Waxaa lasoo horreysiiyey duqyaanka, wax ku daritaanka, leannu ibni aadamku waa iska caynkaa. Ibni aadamku labada shay markuu qaato inuu ku talax tagaa u fudud, duqyaan inuu ku sameeyo, ghuluwi inuu ku sameeyo, ku talax tag. Anlaa tadqaw fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Miisaanka ha khasaarinina. Aayadda qur-aanka ahay nolosha oo dhan bay saameynaysaa. Noloshu waa inay miisaan ku socoto. Nolol aan miisaan lahayni way kaa daba imanaysaa, hadday tahay mustawaha qofka, hadday tahay mustawaha faamiliga, hadday tahay mustawaha qabiilka iyo mustawaha qaranka. Noloshu haddii ay si u kala qalloocan tahay, waana inaga daba timi maanta, midhaheediina waynu haynaa, laakiin ciddii wax ka qaban lahayd waa ayo? Waa qolo soo socota mise waa idinka? Waa idinka dadkii waaweynaa. Anigu xaggaan israaciya talow, xaggan iswaaweyn raacay haddaad doonayso, waana idinla shaqayn karaa haddii aad shaqay dirataan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadka wax fahmaya ee qadiyadaasi wax ka qaban kara ee hadday fahmaan ay u dhaqaaqaan meel soo gaadhsiin karaa waa jiilkiinaa maanta, jiilkaa maanta. Idinkoo cidna aan ka haybadaysanahayn, cidna aan ka baqanahayn. Taasi waa muqadimada koowaad. Muqadimada labaad amba hordhaca labaad wuxuu yahay nolosha maxaynu ka doonaynaa? Nolosha aynu ku noolay maxaynu ka rabnaa? Waxaynu ka rabnaa nolol qofku macno uu leeyahay, noloshuna ay u macaan tahay. Noloshu qadhaadh maaha, moogtahay qofku inuu nolol raadiyo qadhaadh oo kadhkadh iyo rafaad iyo dhib iyo itixaan le maaha. Qofku nolosha wuxuu ka doonayaa nolol wanaagsan oo raaxa leh. Yaciishu lilah wa yamuutu lilah. Soomaad maqal qofkaas Ilahay dartii buu u dhintay? Inuu qofku Ilahay dartii u noolaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Yaxya lilah wa yamuutu lilah. Qofku Ilahay dartii inuu u nool yahay oo nolol wanaagsan uu ku nool yahay. Noloshaas shareecadu waxay u taqaanaa alxayaatu ayiba, alxayaatu altayiba, nolol wanaagsan. Laakiin maanta adduunku muxuu yaqaanaa? Asacaada, sacaado. Waa la waday sacaadadii, waa la fahmi waayey, moogta. Markaa nin baa wuxu uhi 9 sanaan baadhayay sacaadada, 9 sanaan baadhayay, dabeete maan fahmin, ma fahmi karo, leanna wuxuu ka baadhayay meel aan meesheedii ahayn, mana soo heli karo. Noloshaas micyaar bay leedahay. Alxayaatu ayiba miisaan bay leedahay. Miisaanka ay leedahay waxaa ku jira isu dheelitirka, inuu isu dheelitiro qofku nolosha adduunye iyo nolosha aakhiro. Haddii qofka noloshiisii adduunye ay dhisan tahay, tiisii aakhirana ay khalkhal uu ku jiro, nolol macaan adduunka ku noolaan kari maayo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii Ilaahay adduunka uu keenay, Aadam halkeebuu markii hore kusoo koray? Wuxuu kusoo koray jannada, barwaaqo. Waxaa la dhahaa qofkaasi wuxuu koray isagoo, wuxuu dhashay isagoo malqacad dahabi afka ugu jirto. Dahab iska nac, janno soo ma taqaanaan? Nebi Ibraahim janno ayuu kusoo koray, wuu kusoo weynaaday, xil iyo waajib baa la saaray, waa la imtixaamay, imtixaankiibuu ku dhacay, adduunkaa la keenay. Adduunka markii la keenay Nabiyullaahi Aadam, sifaadka uu leeyahay sifada ugu cajiibsana waxay tahay laqabsiga. Adna taasaa lagaa rabaa. Qofku nolosha haddii nolol uu ku jiray oo mid kale uu galo, inuu qofku la qabsi leeyahay. Haddaad tira anigu waxaan maan aqoon, ma arki jirin, way igu adag tahay, la qabsan kari maayo, meesha ha layga bedelo. Somaliland baan joognaa maanta iyo Hargeysa, waxbarashaa lagu diro, waxaa lagu geeyey meel dadka maaragtay joogaa dadka ay cunaan, dadka cunka odhan maayo dee, laakiin duruuf gaara bay ku nool yihiin dadkaasi, duruuf gaara bay ku nool yihiin, wax gaara bay cunaan, si gaara bay u nool yihiin, jawi gaara buu leeyahay. Dhalinyarteenni wax soo baratay waddanka arka wax ku dhacay. Nabiyullaahi Aadam, nolosha maanta aynu joognaa maanta waa nolol waxoogaa wax ka dhisan yihiin. Noloshaa maanta aynu joogno oo zero ah, zero, god aanu ka qodnayn, iska daa maaragtay guri la galee, god aanu ka qodnayn, god uu galaa aanu ka qodnayn ayaa Nabiyullahi Ibraahim la keenay, Nabiyullaahi Aadam ayaa la keenay. Islaantiina meel kalaa lagu tuuray, islaantiisi hooyadeen Xaawa la isma soo raacin baa la yidho, midba meel baa la dhigay. Dabeete Nabiyullaahi Aadam saddex waajib baa fuulay. Waxaa fuulay inuu noolaado horta, meesha uu la qabsado. Meeshii wuxuu niyeeyaaba usoo cararay in afka u gelayaan meeshu maaha. Bahal iyo gaajo iyo haraad iyo kulayl iyo qabow iyo itixaam baa ka jira meesha. La qabsadee. Waajibka saddexaad ee saaraa wuxuu ahaa inuu noloshan adduunyada ee uu yimi inuu dhaxal ka tago, looga aayo, ku tarmo, dad uu keeno, dadkaasina ay sii noolaadaan. Saddexdaas waajib baa saaraa Nabiyullaahi Aadam. Doondoonitaanku waa nin iyo xeeladii iyo orodkii iyo rafaadkii oo caadi. La qabsigu waa adiga shakhsiyadaada, laakiin sideebuu qofku u noolaanaya? Su-aashu waxay ka taagantahay waa taas: qofku sideebuu u noolaanaya? Noloshu sideebay u macaanaanaysaa? Waxay u macaanaanaysaa tacliimaadka samada ka yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala samada uu ka keenay, iyo waaqica dadku ay ku nool yihiin iyo waayaha adduunyada oo iswaafaqsan. Qofku inuu iswaafaqsaduu fahmo si la isu waafajiyo, dabeetana uu ku noolaado. Colna maaha labadaasi. Nabiyullaahi Aadam baa lala hadlay, waxaa la yidhi: qulna hbitaa minha jamiican. Nolosha kasoo daadega la yidhi, kasoo daadega. Waa samada moog tahay, waa imtixaan. Meeshan inuu joognaa waa habeen dhax, imtixaan baa laynoo keenay. Meel qofku uu kusii daalo oo uu kusii walbahaaro oo dhiba ay ka qabsato, kaanama inuu waarayo maaha. Waxaa la yidhi soo daadega jamiican, bacdukum libacdin caduw, cadow bay isu tihiin. Dabeecaddaasi ilaa maanta aadamaha way dhex taalaa. Maaha oo keliya qofku qofka ay ishayaan ee gaal iyo muslim oo qura maaha. Cadaawaddu iyo diidmadu iyo isbaacsigu iyo tartanku ibni aadamka ilaa hadda uu ka dhexeeyaa, waa masale kale. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan fattabicuuhu bay ka dhigan tahay. Haddii xaggayga tilmaame ay ka yimaadaan, raaca. Dadka labay noqon, qaarna tilmaamihii bay raaceen. Waa tilmaamihii nolosha wanaagsan lagu helayey, waa tilmaamihii ninku 9-ka sane uu raadinayay uu waayey. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka haddii uu tilmaamahaas raaco, laba shay buu helaya, laba shay buu ka badbaadayaa: laa yadilu walaa yashqaa, ma lumayo mana kadeedmayo. Midi waxay ku tacalluqdaa qofka diintiisa, waa dalaalka, waa baadi iyo hanuun. Midna waxay ku tacalluqdaa qofku qaabku u noolaanayo, waa ashaqaa wasacaada. Ashaqaa wasacaada, nolol fiican buu qofku ku noolaanaya. Haddii kale waanaad lumi, waanaad kadeedmi, waad rafaadi. Falaa yadilu, ma lumayo, oo diin toosan buu helayaa oo adduunkana u tilmaanta, aakhirana u tilmaanta. Walaa yashqaa, mana kadeedmayo, mana dhibmayo, dhibaato iyo rafaad ma gelayo, nolol fiican buu ku noolaanaya. Ta dambe, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma.
Waa labadiiba dib loo soo celiyo, xag dhinac kale lagaa tusaya. Qofka raaci waayo tilmaamihii xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka yimi, wuxuu leeyahay maciishatan danka, nolol adag buu leeyahay, sacaadadii buu waayaya, alxayaatu dayiba ayuu waayaya. Maaragta waa isla iyadii, falaa yadilu walaa yashqa, soo iyadii un maanta iminkana iyadii baa dib loo soo celiyo. Waxa la qofka leexdaana wuxuu leeyahay nolol adag buu ku noolaanaya, malaayiin iyo milyaaraad ayuu qofku haystaa, meel baa qaqle qofka, meel baa gubanaysa. Wuxuu odhanayaa qofku may, mushkiladu taas maaha, xoolaha maaha. Uu daalay qofku, 70 80 markuu marayo ayaa akoonadiisi buuxsameen, haddana sidii buu u gubanayaa qofku. Soo odhanaya may ka noqotaa maaha, geer kaluu gelinaya, wuxuu odhanaya madaxweynaha layga dhigo, waa laga dhigayaa, wuu ka sii darayaa, kaba kuleel buu qaadayaa qofku. Meeshii madhnayd weligeed way madhnaanaysaa inta lagu buuxinayo faman ittabaca hudaaya, faman ittabaca hudaaya. Aayad kale waxay leedahay wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, taasi waa noloshii aakhiro. Aayaddaas macnahaas weyn bay la xambaarsan tahay, qofna way u taallaa, dowladana way u taallaa, iyo adduunka o dhanna way u taallaa. Aayadda labaad waxay leedahay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba, waa noloshii adduunyada. Qofka waxa wanaagsan sameeya oo maaragtay dhadig iyo lab kuu doona ha ahaadee, waxaanu noolaysiinaynaa nolol wanaagsan, waana ballan, walan yukhlifa allaahu wacdahu, ilahay ballankiisa kama baxo. Nolol fiican buu noolaanayaa qofkaasi. Eeg tawaasunka ku jira mar kasta, waxaa la isu miisaamaya noloshii adduunka iyo noloshii aakhira, waanay isku xidhan yihiin labadu. Noloshii adduunku waxay ku wanaagsanaanaysaa qofka sameeya camal wanaagsan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Taasina waa aakhiro. Saasay isu daba socdaan labadu. Sacaadada iyo alxayaatu dayiba micyaarkeedu wuxuu yahay waa qofku inuu tilmaamaha qaato samada ka yimi ee xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka yimi oo uu qaabilsiiyo, waanay qaabilayaane duruuftiisa iyo waayihiisa. Nabiyullaahi Aadam muxuu ka samaysan yahay? Aabaheen oo faracdiisa aanu muxuu ka samaysan yahay Nabiyullaahi Aadam? Nabiyullaahi Aadam laba shay buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay markii la abuurayey waxaa la dhoobaa ayaa la qooyey, dabeeta bannaankaa la dhigay, way qallashay, mudduu yaallay, waa la gubay, min salsaalin kalfakhaar. Markaasaa naftii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku abuuray ruuxun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu ka abuuran yahay? Xaaja ardiya wa xaaja samaawiya. Samadaa wuxuu kala yimi ruuxdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka afuufay, dhulkana wuxuu ka wataa dhoobadii iyo dhooqadii. Qofka ibni aadamkahi waa noocaas. Qofka ibni aadamkaasi labadaa baahiyood buu leeyahy: baahida samada ka timi oo waxyiga iyo tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala ah, iyo adduunka waxa guudkiisa yaalla. Qofku kama maarmi karo nolosha adduunyada. Waa sababtaan kuu leeyahay nolosha waxbarashada maanta aynu haysanno ee diinigaahi laa takfi, inaguma filla. Baahiyihii dadku ay qabeen iyo dhismihii qofka la dhisaayey ma anfacayso, ma anfacayso. Waxay u baahan tahay dub in loo eego 100%, waana ammaano darro qadiyadaas. Waan ku celcelinaya qadiyadaas. Taa kalena waa noocaas oo kale. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkaas, waa uun yani si inaan u lumin, waxa weeyaan irtiqaaga iyo korukucu miisaankiisu waa maxay? Miisaankiisu waa labadaasoo la isu geeyey. Labadaasoo la isu geeyey baa qofku miisaankiisu iyo shakhsiyaddiisu irtiqaa ay ku samaynaysaa joogto ah. Laakiin hadduu mid uu meesha ka saaro, mid kalena uu soo reebo, wuxuu noqonayaa qof dhaawacan oo kala dhantaalan. Martin Luther waa garanaysaan, ninkii haliyeyga lagu sheegay, dee haliye wuu ahaa markii qadiyadiisa loo eegee. Wuxuu yihi waxaanu baranay samada sida loo duulo, waxaa kalooanu baranay sida kalluunka sida loo dabaasho. Qalabka maanta dhexdhaw adiga arko, dee qofku waaba iska dhex seexanaya badda. Samada waa la wareegeysanayaa, codkay ka dheeraysaa, kan kale kasii dheeraysaa, adduunkii waa la sakhiray. Markaase wuxuu leeyahay walaakin lam natacalam xata alaan an naxya cala alardi ka insaan. Ilamaa hadda laakiin waxaanu awoodi la'nahay in adduunka aanu ugu noolaano sida insaanka oo kale. Waxaanu nahay insaan kala dhiman, waxaanu nahay insaan kala dhiman. Hadda waanu duulaynaa Oo baddii baanu gelaynaa, oo wax allaaliya wixii adduunka guudkiisa yaala dhan way sakhiran yihiin, haddana weli wax weyn baa dhiman. Dee odaygu ma qaldana, ma qaldano oo noloshii baanu fahmin. Noloshu waa laba qaybood. Qaybo waa qaybta sare ee la wada arkayo, waa dhismaha, waa daarta, waa guriga, waa gaadhiga, waa dhagax, waa waxaan la wada arkayo, dhaldhalaalkan, macmacaankan, xisaabahaas weeye. Waxna waa macno hoose noloshu ay leedahay. Aayadda Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Waxay yaqaanaan gaalada nolosha adduunyada maaha, waxay yaqaanaan nolosha adduunyada daahirkeeda, nolosha adduunyada qayb ka mid oo muuqataa ayay yaqaanaan. Maxay nagu soo biiriyeen? Ibni aadamka wax hoos ugu dhaadhaca maxay nagu soo biiriyeen? Waxba. Laakiin maxay inoo sameeyeen? Kanaynu ku hadlayno, kanaynu wax ka akhriyayno, kaiftinka inoo baxaya, dhismayaal waaweyn, diyaarado, maraakiib, indha daraan dara. Waa wax qabad, waana wax la gaadhi karo, waana waxay tahay muslimiintu inay gaadhaan. Laakiin noloshu ma intaasaa? Ma noloshu intaas maaha, noloshu intaa maaha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay daahiran inay tahay, daahiran min alxayaati addunya, nolosha adduunyada daahirkeeda iyo muuqaalkeeda guud ayay yaqaanaan. Wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Qodobkaas halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Shee waktigii miyay gaadhay? Saacaddii imise hadhay? Anigu haddii aan la idhaha israac soo raacin lahaa waxba, haddaan dabada isugu qabto intaa fadhiyi karaysaan. Tan waan dedejinaya haddii Ilaahay ka dhigo oo 20 daqiiqa meelahaas ayaan kusoo ururinaya insha Allah. Afartii qodob baan bilaabaya marka, afartii qodob baan bilaabaya. Afarta shay ay tahay qofka inuu isaga dheeli tiraadaa, ka koobaad waa aqoonta, cilmiga. Qofka cilmigiisu inuu koro oo uu kobco oo aanu joogsan. Waniga sheegaya iminka qaladaadkeenu gale waaweyn bay ka mid tahay inuu qofku maalinta uu waxbarasho tira leh, tiro leh, waxa la tiriyey, iskuul ha ahaato, maxad ha ahaato, jaamacad ha ahaato, malcamad baadiye ku taalla ha ahaato, tiradaa la tiriyey qofku intuu saa uga gaadhsiiyo, dabeetana uu ka baxo, idhaha khalaas, waxbarashadii adigaa dhameeyo, page kaloo nololeed baa furmay qofku uu idhaahdo. Qur-aanka waa taqaanaan oo idinka iga aqoon badane. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay iqra, iqra, iqra. Macnayaal fara badan oo cajiiba bay leedahay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Labada aayadood waxay tilmaameen waajibka koobaad ee qofka fuulay. Imise waajib baa inoo yaala? Tuko, tawxiidso, jihaad, saka bixi. Imise waajib baa inoo yaaloo kale? Waxaa loo horreysiiyey iqra rasuulka calayhi salaatu wasalaam, leanno waxyaabaha kale oo dhan waxaa ka horeeya aqoonta iyo waxbarashada. Markaasaa insaankii baa lagu xigsiiyey. Waxa la yidhi alladii iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana. Waa marka qofku ugu daciifsan yahay baa lagu insaanka laga abuuray calaqa. Daciifnimadeeni iyo itaaldarradeenu waxay ku soo kacayso miisaan weyn oo culus oo xoog badan aynu ku yeelan karraa waa aqoontoo keliya. Alcalaq macnaheedu waa maxay? Alcalaq macnayaal bay leedahay. Macnayaasha leedahay waxaa ka mid ah, dee taqaanaano, waa waxaa kaloo ka mid ah alcalaq waa cad yar oo itaal daran oo ka laalaada riximka, ka laalaada meel itaal darre aawadeed, yacni aan keligii meel istaagi karin oo saa meel uga laalaada, meel ku dhegan, meel saa ugu naadhsan weeyi. Waxay tilmaamaysaa dacfiga ibni aadamku uu leeyahay. Wakhuliqa alinsaanu daciifa, insaanka waxaa la abuuray inuu daciif yahay. Waxaa la israaciyey aqoontii iyo dacfigii ibni aadamka. Dacfiga ibni aadamka waxaa lagaga bixi karaa oo keli ah aqoon inuu qofku leeyahay. Aqoontaasina insaanku waa jaahil, waxbuu bartaa oo jahli baa ayaa asal u ah. Dabada jahliga qofku wuu ka baxaa, jahliga wuu ka baxaa qofku. Jahligaasina waa mutajadid, wuu cusboonaadaa. Cilmiguna waa mutajadid, leanna qofku wuu ilaawayaa, waxbuu ka tegayaa, wuu sahwiyayaa. Marka qofku waa inuu barashadiisu ay socotaa, barashadiisu ay socotaa, barashadiisu ay socotaa. Nabiyullaahi Aadamna waa ninkii hore usoo sheegnayo. Nebi Aadam waa la abuuray, malaa'igtii intaa meesha joogtay wuxuu kaga badiyey waxay ahayd dee aqoonta iyo cilmiga. Marka cilmigu irtiqaa waa inuu sameeyo. Calaamaduu leeyahay, hal calaamaduu leeyahay ku sheegay, calaamado fara badan buu leeyahay. Aqoontaadu halkii hore aad taagnayd markaad hore uga dhaqaaqdo calaamaduu leeyahay. Tusaale ahaan hal calaamad, calaamadahaas waxaa ka mid ah in qofku marka ay tallaabo aqooneed u korodho inuu jahligiisa ogaado, jahligiisa iyo aqoon darradiisa inuu qofku ogaado.
Waraa waxbaba garan mayside oo way kaa jajaban tahay. Laakiin qofku intaad dareemayso inuu afka taagay uu leeyahay, maxaa aniga laygu yeedhi waayo, anugu maana hebel laygu horreysiiyaa oo hebeloo qudhaad noogu yeedhaye, mee dictoorki aawe ee sheekhi mee, intuu leeyahay waa jaahil qofkaasi, jahligiisaa badan. Saas awadeed ba culimadu waxay yidhaahdeen aljaahilu mutaakid waalcaalimu mutaradid. Alcaalimu mutaradid, qofka aqoonta fiican lihi mutaradid, wuu labaclabacleeyo, go'aan ma gaadho. Wuxuu odhanayaa marka wax la weydiiyo, niyo ii kaadi aan soo baadho, wakti isii, wuu baqanayaa, wax iska odhan maayo. Laakiin ka jaahilka ahi wuu kusii daynaya. Markaasa wuxuu odhanaya weliba masaladaasi waa sidaa, waa xaaraan weeye, qolaas wuu kala tuurayaa. Masaladaasi waa waajib, loo noqon maayo. Masaladaasi waa bidco, lagu wada hadli maayo. Waxaa laga yaabaa 20 sano kadib inuu ogaado tuulahaa waa bidco inay sunno tahay, tuulahaa waa xaaraan inay waajib tahay baa laga yaabaa inuu ogaado. Waa dabeecaddii qofka jaahilka ahi uu leeyahay, waa mutaakid, waxaan uu sheegayo waa wuxuu hubo, mana hubo, wuu iska hadlaya. Qofka caalimka ahina waa mutaradid. Mutaradid waxaa looga jeedaa hubsiimuu gelayaa mar kasta. Shalay isagoo soo akhriyey oo doraad soo akhriyey, xataa masaa'ilkiisii isaga uu sheegay doraato ayuu dib muraajacaynaya. Markaas wuxuu odhanaya waan qaldamay maalintaa hore, tan dambaa saxa. Tusaalayaal fara badan baa jira. Culumta sharciga ah iyo culumta diiniga ah labadaba qofku waa inay koraan, waa inaan istaagin, waa inaan istaagin. Qofku waa inuu dhigto, waana inuu akhriyo, waa inuu dhigto, waana inuu akhriyo, waa inuu arday yahay, daa'ima tacallum. Insaanku muxuu kaga duwan yahay xayawaanka? Waxay dhahaan wuu hadlaa, xayawaan hadlaa jire? So xayawaan hadlaa ma jiro? Wuu jira xayawaan hadlaa oo hadalkii baranaya. Xayawaanka wuxuu kaga duwan yahay insaanku waa daa'ima tacallum, waa waxbuu bartaa, waxbarashadiisaa joogto ah. Shalay waxaa adigoo 80 jira ayaa waxaad odhanaysaa tanna may dambeysay. Dee haya, way kuu dambayso, insaan baa tahay. Qofku wuxuu haystaa adduunka inuu soo koobay, moogtahay, way dambayn uun, way soo socon uun, way jiri uun. Marka qofku waa inuu ogaadaa daa'iman inay wax ka maqan yihiin, daa'imanna wax baranayo, taabkiisa iyo gacantiisana aanay ka bixin waxbarashadu. Laba tusaaloo gaagama baan islahaa bixiya, midun baan bixinayaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, cilmiga sharciga waa taqaanaan iyo ahmiyadda uu leeyahay, oo culimmadu way ka sheekaysay oo way faahfaahisay, iyo qiimaha iyo aakhiro iyo qofka caalimka ah iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, ku celin maayo. Waxaan tusaale ka bixinayaa cilmiga adduunyo qofka markuu u sugan yahay ee tilmaamihii samada uu la eegto, macnaha uu samaynayo. Taariikhda waxaa galay niman saxaro ah oo saxaratu Fircawn la odhan jira, waa garanaysaan. Nimankaasi aqoontay yaqaaneen culimada ku ahaayeen maxay ahaayeen? Sixir. Waa nooc cilmiga ka mid a, nooc cilmiga ka mid a oo qofku wax ku miisaami kara. Waxaasi waa wax xun iyo wax san, waxbaa dhiman iyo waxbaa dhammaystiran. Markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hadalku uu dhex maray ee la dooday ee nimankii la keenay ee sixirkoodii indhaha lagu dhuftay ee waxyii ka xoog batay, waxyii ka xoog batay, gacmahay taageen. Cilmigoodii wuxuu tusay, cilmigoodii wuxuu tusay caamadii kale Fircawn la socotay waxay arki waayeen, oo ah Nabiyullaahi Muusa wuxuu wataa inay mucjiso tahay, aanay sixir ahayn. Fircoon dadkii wuxuu ku yidhi ninkan waa saaxir, in haadaani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum. Soo maha? Waa nimankan waa laba musxir. Ha, wallahi waa laba musxir, leanno dadka madaxda ahi waxay amaamudaan kelmadda qofka cadowgaa lagu yidhaahdo. Wuu soo tuurayaa, dad fara badanna wuu samaynayaa, suuqay gelaysaa, dabeetana qofka wejigu baa lagaga dhufanaya. Qofkan kaga dhufanaya wejigu mama macnaynaya kelmaddan, laakiin saxaratu Fircawn, saxaratu Fircawn kelmaddaasi kamay dhaadhicin, leanno sixirkii bay yaqaanaan. Camalka Fircawn Nabiyullaahi Muuse uu wataana camal sixir maaha. Gacmahay taageen, way rumeeyeen. Aqoontoodii waxay gaadhsiisay iimaan bay gaadhsiisay, iimaan ayay gaadhsiisay. Marka yani taariikhdu waxay u sugtay, u xustay, maaha oo keliya dad muslimiin, dad maaragtay waxyi qaatay oo qura maaha, ee waxa loo xusay waxay ahayd cilmiga aan diiniga ahayn ee cilmiga adduunyo. Qofku hadduu daacad ka yahay oo cilmigu uu hogaaminayo, cilmigaasi inuu gaadhsiinayo iimaan iyo alla kacabsi inuu gaadhsiinayo. Waxaa kaloo la sheegay Aayaddii sheekhu inoo akhriyay imaka, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Had iyo jeer culimada qaarna saasay qabaan. Dabcan waxaa lagu akhriyaa culimada shareecada taqaana ayuunbaa Ilaahay ka cabsooda, soo caynkaas maa? Laakiin aayaddu xaggee bay ku jirtaa? Aayaddu waxay ku jirtaa: alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha wa min aljibaali judadun biidun mukhtalifun alwaanuha waqaraabiibu suud ومن الناس والدواب مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. Maxaa ka horreeyey? Culuum ardiya ayaa ka horreeyey, insaanka, buuraha, xisaabaha noocaas ayaa samada, roobka suu soo do-o, saameynta ay samayso. Waa culuum nadari ah, waa culuum maadi ah. Dadka aqoonta noocaas iyo noocaas lihi hadday daacad ka tahay ka dhabeeyaan, waxay gaadhsiinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inay ka baqdaan. Cilmigii diiniga ahaa iyo cilmigii adduunya labaduba waxay gaadhsiinayaan qofku Ilaahay inuu ka baqdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa garanaysaanoo maalin maalmaha ka mid a gurigiisa waxay yimi saddex nin. Waa kuu yidhi see buu u cibaadaystaa? Qisada waa garanaysaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu dadkii la hadlo yihi waa qaldan tihiin, muxuu yidhi? Innii aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu. Anigu Ilaahay anaa idinku aqaanaa culuumta diineed, anaa idinku aqoon badan, anaana idinku Alla ka cabsi badan. Tii horena maxay ahayd? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi. Labada culimo hadday isu yimaadaan oo si cilmi ay wax isugu sheegaan, waxay isugu imanayaan Ilaahay subxaanahu watacaala rumayntiisa iyo Alla ka cabsigiisa ay isugu imanayaan. Marka aqoontu waa muhiim. Jinayaaye qofku inuu rafaado, almukaabada, inuu waqti badan bixiyo, dadaal badan bixiyo, soo jeed fara badan bixiyo. Walmusaabara, inuu la samirtamo waqtiga. Sabirka iyo musaabaradu de waa garanaysaan, way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad kale inay adduunye u sabrayaan, xisaab kale u samrayaan, si kale u socdaan, isaguna sabirka inuu dhinacan ka wado. Walmusaaxaba, aqoonta inuu la saaxiibo. Gacantiisa waa inaanu buug ka bixin, qalin waa inaanu ka bixin, maktabadda waa inuu la saaxiibo, meesha wax lagu dhigaya waa inuu ka ag dhow yahay. Marka magacaaga lasoo sheego waa in lagugu xasuustaa aqoon. Dadka qaar wadiga yaqaanay marka dhaha hebel hebel hebel, waa wada garanaysaan. Sheekh Cabdullaahi Muuse Qaalib maxaa kugu soo dhacay? Siyaasad soo maha iyo maamul iyo lacag. Maxaa kugu soo dhacaya? Aqoon baa kugu soo dhacay. Subxaana Allah. Yani qofku waa inuu ka ag dhow yahay aqoontii iyo cilmigii. Iyo walmu'aanasa, inuu weheshado, inuu weheshado. Marka sharax badan bay u baahan tahay. Weheshiga waxaa looga jeedaa mararka qaar qofku uu xaaladaha qaar uu galo amba uu cidlo dareemo, meel buu tegayaa aanu cid iska garanahayn. Markuu afar kitaab soo qaato amba afar buug soo qaato, dadkan dad ka fara badan oo ka aqoon badan oo ka xikmad badan buu la noolya, la sheekaysanaya. Marka waa inuu qofka aqoontu waa inay wehelo ahaato. Marka lasoo khulaaseeyo, karti iyo kalahaad iyo kordhin ayuu cilmigu u baahan yahay. Alcaqlu waa ka labaad. Alcaqlu, qofka caqligeena waa inuu koro, waa inuu koro, waa inaanu istaagin. Kala garashada xumaanta iyo samaanta amba dhibta iyo dheefta, caqligu muhiimadiisu intaasoo keliya maaha. Caqligu wuxuu ka mid yahay xubnaha aan istaagin ilaa maalinta qofku uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanayo. Waxyaabaha kora ayay ka mid tahay. Waa qiimaha ugu weyn ee nolosha guudkeeda yaalla. Caqligu haddii aanu jirin, qofku xataa diin yeelan maayo. Caqli takaaliifta sharciga maxaa shardi u ah? Caqli baa shardi u ah. Salaadda inaan tukado inaan caqli leeyahay baa shardi u ah. Waa meesha qofku uu ka fikiro, wax iska weydiiyo, wax ka naqdiyo, wuxuu diidan yahay uu sheego, waxa uu ogol yahay sababtu u ogol yahay uu sheego, waxa uu diidan yahay sababtu u diidan yahay uu sheego. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kusoo degay cajiibka waxaa ka mid ah: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lillahi mathna wa furaada thumma tatafakkaruu ayaa ka mid ah. Ina hal hal iyo laba lababa u fadhiisataanoo bal iska daa horta wax kaloo caqligiisa, caqligiina iyo garaadkiina inaad ka shaqaysiisaan ayaa la idinka rabaa. Maadada kelmadda caqli iyo waxyaabaha ku hareereysan ee laga dhambalay kelmadda qur-aanka marka loo eego, 350 jeer bay kusoo noqotay qur-aanka. 350 jeer baa caqliga iyo waxyaabaha caqliga ku hareereysan qur-aanka ay kusoo arooreen. Maadada caqliga oo keliya, caqli, saddexdaa xaraf, cayn iyo qaaf iyo laam, saddexdaa xaraf oo keliyaata oo marna ficil laga dhigay, mar si guud loo sameeyey, mar ficil maadi laga dhigay, mar ficil mudaaric laga dhigay, 49 jeer bay kusoo Qur-aanka kusoo laabatay, 49 jeer. Cajiibku wuxuu yahay 49-kaa jeer hal mar oo magacii kuma jirto. Magacu waa thaabit, moogta, magacu waa wax taagan, laakiin in dhammaantood waa ficil. Dhammaan maadada caqala ku saabsan ee kusoo aroortay Qur-aanku dhammaanteed waa afcaal. Ficilku waa maxay? Waa wax dhacay iyo wax dhici doona oo mustaqbal ah. Tusaale ahaan, 13 jeer ficil mudaaric, afalaa tacqiluun. Kelmadda afalaa tacqiluun su'aal caadiya maaha. Afalaa tacqiluun waxa weeyaan canaan baa ku jirta, midnaan garaad lahayn, midnaan caqli lahayn. Caqligu waa inuu shaqeeyo, yacni caqligu waa inuu shaqeeyo. 13 jeer bay kusoo aroortay afalaa yacqiluuna, waxay kusoo aroortay hal mar, waa 14-kaa jeer. Macnaha waxaad dareemaysaa Qur-aanku ahmiyadda uu siiyey caqliga iyo garaadka. Marka eeg, afalaa tacqiluuna waa ficil mudaaric. Ficil mudaaric muxuu faa'iideeyaa? Alistiqbaalu waddaymuuma, wax soo socda iyo wax joogtaa. Miyaydinaan caqli yeelanahayn? Maantoo qura maaha, maanta iyo berrito iyo caqligiinu miyaanu caqli shaqaynaya? Dee caqligu miyuu ku fadhiistay? Caqligu wuu fadhiistahaayo. Qofku caqliga hadduu fikirka u diido oo uu cid kale caqligiisii ay ku fikirto, waxay ka dhigan tahay in qofku indhaha intuu isku qabto uu dhahaa, "Cabdow, waddadan eeg." Indhihiisana wuu isku qabtay. Qof kale indhihiisi meeshuu mariyana, qofkaasi dee maalintuu jeclaadana waddaduu marinaya, maalintuu necbaadana gaadhi buu u dhigayaa, soo maha? Amba haadaan buu ka tuuraya. Hadduu kaasiba indhabeela ka warran, laftiisu indhala'aa, dee way dhacdaa. Qofka markii hore ku barbaaray caqligiisa inuu sheekh kala siiyey amba siyaasi kala siiyey oo sidaa kusoo barbaaro, yidhi qaar baan hogaaminayaa, isagoo dama, mid kaloo damana uu gacanta qabtay, Ilaahay bay leeyihin, soo maaha? Ilaahay bay leeyihin. Laga yaaba waddadaas inay cagta ugu beegnaato, laga yaabaa inay meel kale ka dhacaan. Marka qofka caqligiisa waxa la leeyahay waa la kaakicinaya, waxa la leeyahay miydinaan caqli lahayn, caqli shaqaynaya. Walaalayaal, aayad cajiiba ayaan mawduuca kusoo xidhayaayo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inu Allahi walaa aclamu alghayb walaa aqulu inii malak." Anigu haddaan Nebi Maxamed ahay intaa midna sheegan maayo, laakiin in attabicu ila maa yuuxaa ilaya, qul hal yastawi alacmaa waalbasiiru afalaa tatafakkaruun. Qofka muslimkaa, awalkii hadalka waxaan idhi, waxa uu ku noolaadaa oo nolol fiican uu ku helaa tacaaliimu samaa inuu qaato oo uu ku qaato waaqiciisa wax waafaqsan, waaqiciisa uu waafajiyo. Waaba waafaqsan tahay inuu fahmo siday waaqiciisa u waafaqsan tahay. Qofka markaa waa inuu fikiro waxyigii waxaa la israaciyey: in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, qul hal yastawi alacmaa waalbasiir. Ka indhaala iyo ka indhaha kala haya ma isku mid baa? Ma isku mid maa. Afalaa tatafakkaruun. Balinta la israaciyey fiiri, waxyi indhoole iyo indhaqabe iyo miydinaan fikirahayn. Haddii waxyi la sheegay, maxaa daba dhigay afalaa tatafakkaruun? Maxaa daba dhigay? Waxyigu wuxuu u baahan yahay fahan, wuxuu u baahan yahay fikir, wuxuu u baahan yahay caqli, wuxuu u baahan yahay waqtiga in waaqaca in la waafajiyo, wuxuu u baahan yahay qofku inuu waxyiga la macaamilo isagu oo aan loola macaamilin, oo aanan kayuu dheer ugu jirin qof halkaa taagan oo waxyigii maaragtay 20 qof ay iga horreeyaanoo isagu waxyiga iila macaamilayo, dabeete siduu isagu waxyiga u fahmo xagga dambe aan kaga jiro oo dabeete ii sheego. Qur-aanku waxaa lagaaga baahan yahay aalaadkii aad Qur-aanka ku fahmi lahayd inaad samaysato, inaad barato, dabeete Qur-aanka aad keligaa meel la fadhiisato oo aad akhrido, oo Qur-aanku uu toos kuula hadlo, adna aad la hadashaad dhegaysato. Mararka qaar Qur-aanka aad ka dhex aragto waaqicaagii shaksiga ahaa, waaqicaagii shaksiga ahaa Qur-aanka aad ka dhex aragto oo aad fahanto Qur-aanka adigana kula hadlayo, laa axad siwaak. Somaliland iyo Soomaaliya kaliya badda midna habagelin. Qur-aanku waa in markaad soo qaadato, Qur-aanku waa inaad labadiinoo qura waa inaad tihiin, labadiino oo keliya waa inaad tihiin. Haddii Qur-aanku aanu sidaa ku ahayn, yaa weylak, yaa weylak, waad iska dhex fadhidaa meesha. Haddii Qur-aanku aanu sidaa ku ahayn, adduunkii waad iska dhex joogtaa. Wixii adduunka loo keena ugu qiimaha badnay, Nabiyullaahi Aadam, awal mara aan ku yidhi waxaa la faman ittabaca hudaaya. Qofka haddaanu taa haysan wuu iska dhex fadhiyaa. Sidaasoo kale haddii qofku uu doonayo Qur-aankii inuu qof kale u soo akhriyo oo qof kale u soo qoro oo dabeetana Qur-aankii fahankiisa uu idhaahdo fahankaasaa saxe, sidaa ku tag, Wuu iska dhex fadhiya isaga laftiisu, macnaa la macnuu samaynaya ma jiro. Marka yani waxaa macno weyn samaynaya waxyiga iyo assamiic walbasiir iyo afalaa tatafakkaruun. Bal adigu intaa qaada hadhowo, kitaabka qaado oo bal intaa isla fiiri. Caqligu waa in la koriyo oo qofka caqligiisa aanay cid kale ku shaqayn. Aquulukum bisaraaxa, aquulukum bisaraaxa, ceeb bay idinku tahay dad idinkoo kale ah oo aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo mutacalimiina oo cilmigii ku dhex jira oo la doonaya mustaqbal ummadeed inaa hogaamisaan, inuu qof kale caqligiisa iyo fahankiisa iyo garaadkiisa inaa ku shaqaysaan. Siyaasi, oday beeleed iyo wadaad, wadaadka maa ka daysaan? Wadaadkaa uga horeeya. Ogaan baan xagga dambe u mariyay, wallahi wadaadkaa uga horeeya. Wuxuu uga horeeyaa wadaadku wuxuu ka sheekaynayaa waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa meeshii qofku uu ka xoroobi lahaa, xornimada meeshuu ka soo qaadan lahaa, qabyaaladda meeshuu kaga xoroobi lahaa, siyaasadda guraacan meeshuu kaga xoroobi lahaa, maslaxadda qofka wata ee qofka u afduuban meeshu ciddii xornimada u sheegi lahayd ee dhabta ahayd waa qofka wadaadka. Wuxuu ka soo qaadi lahaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dabeet hadduu isna ka shaqeeyo intuu isna in leego xogaa urursado, inuu dhaha haddaan qufaco, sida Gaariya uu sheegay, marka uu duryaabaa laga daba qufacayaa, markaan qufacana qufaca, kaan nacana ila naca, kaan jeclaadana sacabka u tuba, kaan ku dhaha u tagna u tag, kaan ku dhaha dhegaysana ha dhegaysan. Yaa weylak, isaga maaha adiga, mushkiladdu waa adiga. Qofkaasi madaxaagu arkay iyo maskaxaadu caynkay tahay iyo sidaad u foorarto. Dabeete maxaa ka galay isaga? Qof noocan oo kale wuu iska kaxaysanayaa, miyuu ugu naxayaa? Halkuu doonaa buu geynaya. Sida isagu u fikirayaaba odhanay iila fikir, waxaan yeelaya ila yeel, go'aankaan qaata ila qaado, mowqifkayga ila qaado. Dabeete wuxuu odhanaya annaku haddaanu qoladaan nahay waxaa ma ogolin. Soo odhanaya sheekha waa runtii, sheekha ayaan nagu ku raacsannay. Oo maxaad ku raacsan tahay? Dabeekaa sheekhu yidhi oo kayfa ma garanayo, oo sheekhu muxuu saa u yidhi? Telefoon buu qabsanaya. Horta sheekh, waxaan ku yidhi su'aal baa layna weydiiyey arrinkii noocaasa maalintii dhawata, maxaan ku dhahaa qoladaa? Waxaad ku tidhaahdaa waxaas iyo waxaasi, qaala Allahu tacaala, ayadu meelaha kasoo. Markaasuu dee qofkaasi caqligiisa yuu dhiibtay, soo nin kale uma dhiiban. Aqba annaas, dadka Ilahay qofka ugu litaa qofka noocaas. Intaa miyaa iga duubteen? Caadi waa se kaftamaya u geeya. Caqligu wuu kobcaa, caqligu wuu kobcaa. Waxyaabaha caqliga kobciya waxaa ka mid a afar qodob oo gaagaaban. Alqiraa'atu naafica, qiraa'o waxtar leh, qiraa'o waxtar leh, inuu qofku buug qaato oo buug waxtar leh uu qaato, caqligiisa qofkaasi inuu ku kobciyo. Jumuudka iyo taqliidka, qofka madaxiisu fadhiyo, ku dayashada qof, dabagalka ayay dawo ka tahay. Waxaa ka mid ah mujaalasatu alakaabir wa mujaanabatu alasaakir, dadka waaweyn ee nolosha macna kugu samaynaya ee ku hoga tusmaynaya, markaad la fadhiisato si aad ahayd si aan ahayn adigoo aad ka tegayso, oo noloshii wax ka fahmay, oo adduunyadii wax ka fahmay, oo aakhire wax ka fahmay, oo Ilaahay wax ka fahmay. Qof noocaasa lala fadhiistaa, amba dad noocaasa, amba xer noocaasa, amba mujtamac noocaasa, amba urur noocaasa lala fadhiistaa. Dadka asaakirta ah ee maangaabka ah, qofku wax yar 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 oo hoosee ka sheekay, reer hebel baa bartaa ka soo hadlay oo reer hebelna halkan bay ka hadlayaan, inaku reer hebel baanu nahaye, reer hebel ma nihin. Adna jaamacad baad ka soo baxdo, hiinhi baad leedahay. Oo runtii annagu mowqifka siyaasiga ayaan raacsanay, ila wadaadka keliya maahayn. Isagu markaa wax yar yar buu isugu aadinayaa, waxaa yar buu intuu laba ka dhigo ayuu kana 100 ka sii dhigayaa kii miskiinka ahay hoos fadhiya meesha. Markaa dadka yaryar hoos fadhiisigooda waa mashaakil. Altasaa'ul almustamir walmuraajacatu almustamira, in qofku su-aashiisu markasta ay taagantay, wax walbo qofku uu arko iyo qowl kastoo uu maqlo iyo cid kastoo hadasho, qofku hadalka uu leeyahay inuu wax iska weydiiyo. Waa la kala aftahansan yahay, waana la kala afgaroocsan yahay, soo ma? Yacni qof baa wax qaldan buu kuu keenayaayo, laakiin intuu si la yaab la kugu dhawansa, wallaahi waa runtii, de wallahi waa runtii ha iska odhanin. Ha aftahan ha ahaado, afgarooc ha ahaado, haddaad fahantay nuxurka hadalkiisa, waxaad u baahan tahay inaad wax iska weydiiso wixii su'aal mudan. Caaisha radia Allahu tacala canha, iska dhaaf asxaabtii kale, Caaisha radia Allahu tacala canha oo majaalista asxaabta aan joogin Oo inta yar ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la joogo ee gurigeeda oo dee sagaal qayb ka ah ayaa haddana muraajacaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku samaysay. Waad yaabaysaa, tan maxaad uga jeedaa? Maalin buu rasuulku wax ka odhanayaa, haddana maalin dambe mid kale ka odhanaya, labadiba isu waafiqi waayaya. Xaqiiqat alamr way iswaafaqsan yihiin, laakiin Caayisho madaxeedii bay isu keeni waayaya. Waxay maalin maalmaha ka mid a, raalli ahada haddaan idinku dheereeyey, maalin maalmaha ka mid a Caaisha radia Allahu tacala canha rasuulku wuxuu kaag yidhi: "Man nuuqisha fi lxisaabi cudib." Qofka xisaabta lala dabagalo, lala dabagalo, kan maxaad u samaysay, kan maxaad u samaysay, qofkaasi waa la cadaabay. Hore Caaisha waxay u haysay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, waa la xisaabinayaayo xisaab fudud. May ismay haysan, may odhan haa masaasaa, man nuuqisha fi lxisaabi cudib bis. Calooshana waxay ka leedahay xaasab xisaaban yasiiran iyo yasabay isu waafaqayaan tani may iska dawa rasuulka Ilaahay. May odhan Caaisha radi Allahu taala canha, waxay tihi: may, rasuulka Ilaah sawdigii yidhi maalintii hore aayadda Qur-aanka soo tacaynka lamaha kanna sideebu de rasuulku calayhi salaatu wasalaam isu waafajiyey. Ma odhan na waxaanu kuu sheegna u qaado, soo qayline, so wax kumaanaan sheegin, tan dambeba qaada ma odhan. Ma tuhmin caqligeeda iyo fahankeeda iyo ujeedadeeda iyo muctaqadkeeda muu tuhmin. Aktar min dalik, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waa garanaysan Qur-aanka suurat Albaqara, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku leeyay nabiyullah: "Rabbi arinii kayfa tuxyi almowta." Waa nebi Ilaahay oo loo soo diray dadka diinta in u sheego. Markaase Ilaahay in waxna dilo waxna nooleeyo, ma shaki baa kaaga jira? Shaki kuma jiro. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yihi: waxaan rabaa inaad Ilaahw i tusto sidaad waxna u disho waxna u noolayso. Qaala awalam tu'min, oo miyaanad iimaan lahayn? Ma odhan Ilaahay subxaana wa tacaala oo maadig baa halkaa tagan nebinimadii waan kaala noqdo, lama odhan. Qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi. Nabiyullaahi Ibraahim ma weydiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalka qudrada, ma weydiin. Ilaahay inuu waxna dilo waxna nooleeyo wuu aaminsan yahay, laakiin miyuu arkay weli Ilaahay oo waxna dilaya wax noolaynaya, wuxuu dilay noolaynaya? Ilahay marna arkay? Ad maad aragta? Maad arag, anna maan arag. Wuxuu maan arkaa wax soo abuurmay oo hor fadhfadhiya imakoo dad ah ayuu maan arkay. Idinkuna waxaa aragtaan wax soo abuurmay oo qof oo idinla hadlaya, laakiin Ilahay sidee buu ii abuuray, sidee buu idinka idiin abuuray, miyaa garanaysaan? Lama garanayo. Wuxuu ihi waxaan rabaa midaan saa gacanta u saaro. Ceebna maaha, xaqiiqadii wuu hayaa, asalkiina wuu hayaa, wuxuu doonayaa kayfiyadii. Kayfa buu ihi, kayfa, sidee, sidee baad wax u abuurtaa? Markaasuu yihi: qaala fakhud arbacata min altayri fasurhunna ilayka uma ajcal calaa kulli jabalin minhuna juz'an uma adcuuhunna ya'tiinaka sacya. Afar shimirood soo qabo, isku suqaari, isku suqaari, dabadeetna intaad saa isugu walaaqdo mid kasta qayb waxaad saartaa buur, dabeeta u yeedh, way ku iman doonaan. Ceeb maaha qofku inuu yeesho altasaa'ul almustamir waalmuraajacatu almustamira, naftiisa inuu muraajaceeyo. Waadigii sidaa yidhi maxaad u tidhi? Waadigii qol heblaayo taageeree maxaad ku taageertay? Mowqifkii hebel ahaa waadigii waagii qaatay, mowqifkaasi ma sax buu ahaa mise qalad buu ahaa? Kooxda heblaaya mowqifkay qaadatay baad u codaysaye, mowqifkaasi ma saxa mise waa qalad? Waa inuu qofku muraajaca leeyahy naftiisa, waa inuu muraajaceeyo waxyaabaha uu arkaya, waxyaabaha uu maqlaayana waa inuu tasaa'ulaad ka dhaliyo. Waxaa ka mid a qofku taariikhda iyo tajaarubta inuu akhriyo, annadaru ila atajaarub wataariikh, annadaru ila altawaariikhi watajaarub, inuu qofku eego, u fiirfiirsado oo uu akhriyo oo uu u fiirsado, waan u fiirsado, annadar inuu eego, uu u fiirfiirsado taariikhda iyo tajaarubta, tajaarub annaas, muslin iyo gaalkay doonan ha ahaadaane. Waxaa la qoraa xusuus qoraa la qoraa, soo maaha? Qofku waa inuu akhriyo ka muslimkaa iyo ka gaalkaaba, waa tajrubo nololeed. Qof shaqow gacan, siyaasi buu ahaa, halgamaa buu ahaa, caalim buu ahaa, ganacsaduu ahaa, wuxuu iska qoray ganacsigaas uu sameeyey, tajaarubtiisiibuu qoray. Afartaas qodob mid kale ku jira waan iska dhaafaya. Ka saddexaad waa cibaadada. Cibaadadu waa inay kobocdo oo ay korto. Jawdatulcibaada buu ku sheegay Salmaan Fahd Alcuuda, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, cadowga haystana Allah ka soo daayo. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo cibaadada in la wanaajiyo, waa cibaadad tayo in loo yeelo, tayo waa in loo yeelo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay xusnu lcibaada. Saxaabiga la yidhaha Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid, waa nin yaroo dhalinyaro ah Mucaad.
Waa laakiin dee yuu la socdaa macallinkiisii. Marka laga yimaado rasuulkiisii inuu yahay, wuxuu la socdaa macallinkiisii. Waana sifaadka ay tahay macallimiintu inay yeeshaan. Gacantuu qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa inan yar oo dhowriyo 10 jir ah markaas. Gacantuu qabtay, uu la dhaqaaqay. Wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk. Riwaayaadka qaar: wallaahi inii uxibuk. Mucaadow, wallaahi waan ku jecelahay. Mucaad wuu naxay, rasuulkaana waan ku jecelahay. Se waxoogaa socdeen, haddana wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, wallaahi inii uxibuk, waan ku jecelahay. Macallinku hadduu saa intuu gacanta qabsado arday ardaydiisa ka mid ah oo yar dee dhowr iyo 10 jir iyo 20 jir, idinka dee qoladiina waaweyn ee jaamiciyiinta cidina gacanteeda qaban kari mayse. Maxaa macallinku waxbuu malaa waxbuu kaa qalqaalinayaa ya, laakiin inan yaroo dhowr iyo 10 jira oo qiyaasteena ka xilliga dugsiga dhexe, dugsiga sare u marayo, dee nin weyn oo dhowr iyo 50 jira gacanta intuu qabsado ku idhaahdo waan ku jecelahay, gacantana uu hayo, muxuu dareemaya qofkaasi? Wuxuu dareemaya, wuxuu dareemay Sacad. Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa sidii Sacad uu noqday. Dabeetna wuxuu ku yidhi: waan kula dardaarmayaa yaa Mucaad, laa tadacanna fii dubri kulli salaatin taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, wa xusni cibaadatika. Anigoo yar oo dhowr iyo 10 jirkaas meelahaasa ayaa xadiiskaa la dhigay. Dabeed sheekhii ii dhigay waxaan ku uhi: xusnu cibaadati waa maxay? Wa xusnu cibaadatika, cibaadadii maana wanaagsanayn. Xusnu cibaadatika waa maxay? De waa cibaadada wanaagsan buu yidhi. De ma cibaado xun baa jirta waaye? Ima qancin. Waan baadhbaadhay berigaas, maktabad baan haysanoo sakaraadaho, tiina kamaan helin. Dalka ayaa la yimi, adigu waan baadhbaadhay. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud baa wariyey. Meesha waxaa ku taala kelmadda wa xusni cibaadatika, cibaado wanaajinta amba cibaado wanaagga Ilaahay inuu igu kaalmeeyo. Had iyo jeer marka shaygu uu daa'im iska noqday, joogto uu noqdo, qofku hoos buu soo dhaadhacaa. Salaadda intaad tukanaysa imika, dee anigu 40 sano waan tukanaya salaadda iyo wax ka badan. Marka salaadda aad intaa tukanayso, marka dambe salaadda maxay noqonaysaa? Wax iska caadaa bay noqonaysaa. Waad iska gelaysaayo adoo yar buuqsan oo shaqadin, allahu akbar, samica allahu liman xamida, dhadhankii salaadaasi si noqonaya. Waxaa madaxaa ka guuxaya kun shaqo iyo kun ballan iyo mid ku sugaaya iyo shaqaad qaladay iyo qaar ay isa soo layseen, itixaam baa ku haystaa. Qofku salaada markuu soo galo, qadiyaddaa salaadda hadal gaar bay u baahan tahay. Qofku salaada markuu soo galo, waxa loogu talagalay inuu waxyaabihii salaada aan ahayn oo dhan inuu bannaan ka dhigo. Sababtu waa maxay? Qofku Ilahay buu hor istaagaya. Tusaalaha basiid kala bixiya waxa weeye, haddii shaqaad ka shaqayso way zaxmad badan tahay oo maamulihii ay ishaysaan oo shaqaalihii qaar ay kugu shidayaan oo lugta ay kaaga taagan yihiin oo mushahaarkii lagugu yareeyey, ayaa adoo yaro buuqsan baa ninkii meeshaba haystay, dukaanka weyn dee ninka haystay, managerkii guud baa wuxuu yihi: hebelow, waxaan rabaa maanta amba heblaayey, arrin gaara baan kuu leeyahay, maanta ina wada fadhiisi. Markaad u timaado maxaad dareemaysaa? Ninkaa weyne tolo maanta muxuu kaala hadlayaa? Wax allaal maa xaafadiina haddaad reerledu xataa islaantii ay maanta cunaanka ku soo dhegtay ay soo layseen ma xasuusanaysid. Ciyaalku haddii bilaa masaariif ahaayeen ma xasuusanaysid. Haddii ma 2 saac ka hor haddaa qof isa soo layseen shaqaalaha ka mid a, bal ninkan weyne maanta waxa uu kaa doonaya dhegeyso, dabeed intibaahaaga oo dhan. Subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala cida lama maseeyo. Waxaa loogu talagalay salaada, qofku salaada markuu saa u soo istaago in madaxiisa uu ka saaro waxyaabihii kale oo dhan. Sababtu waa maxay? Laba arrin. Ilaahay buu hortaagan yahay, Ilaahayna wuu la hadlayaa, Ilaahayna wuu la hadlayaa. Ma mowqifkaasi mowqif la dayacaabaa? Khalaas, mowqifkaas waxaa loogu talagay qofku noloshiisii marka xoogaa joogaba inuu soo yaro cararo, Ilaahay la kulmo oo Ilaahay la hadlo oo Ilaahay hor istaago, haddana uu soo shaqaysto, buuqii adduunye uu soo galo, haddana uu soo cararo, uu Ilaahay hor istaago oo Ilaahay hadal ku idhaahdo, Ilaahayna uu si ku idhaahdo, Ilaahay uu baryo, Ilaahayna uu ajiibo. Hadduu qofku salaadda saa u fahamsan yahay, salaaddii way cusboonaanaysaa. Salaaddii ku dar, soonkii ku dar, xajkii ku dar, ila aakhiri. Markaa qofku salaadiisa, cibaadaadkiisa inuu siyaadiyo. Waladiina htadow zaadahum hudan. Salaadaa lafteeda qofku markuu ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa la akhriyaa ihdina siraat almustaqiim. Cajiib, salaaddii baad ku jirtaaye, qofku salaaddii baabuu ku jiraa, salaaddii buu tukanayaa, haddana wuxuu leeyahay ihdina siraat almustaqiim. Qof kastoo hanuunsan marka ambiyada laga yimaado, Qof kastoo hanuunsan hanuun baa ka maqan. Qof kastoo salaad tukanaya salaadiisa salaad kaloo kasii fiican baa jirta. Ma fahamtay? Qof kastoo qur-aan akhrisanaya qur-aan akhriskaagan kasii fiican baa jira. Qofku wuxuu rabaa markaa in daa'iman waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, in qofku uu siyaadiyo alla kacabsigii, hanuunkii inuu siyaadiyo, cibaadadii inuu siyaadiyo, kor inuu sii qaado uu sii socdo ayaa laga rabaa. Way fara badan tahay. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh waxaa laga sheegay marka la ammaano, dee Ibnu Taymiya oo kale waa qof ammaan u dhigma ayuu ahaa, laakiin naftiisuu yaqaanaayo jawaab adag buu ka bixin jiray. Waxaan iyadana kusoo ururinayaa afar shay ayaa cibaadada lagu kordhiyaa: almuxaasaba, almunaafasa, almutaajara iyo almutaabaca. Almuxaasaba, inuu qofku xisaab isla daba taagan yahay, xisaab inuu isla daba taagan yahay qofku. Markaad habeenkii saaxato ama maalinta bartankeedii, habeenkii waa wakti dheer moogtahay, markaad saaka soo toosto eed maanta oo dhan adduunka soo gelalafto ee aad soo laabato ee aad timaado furaashkaagii, aad tidhaaho iminkaan xisaabtamayaa, cibaadaadkaaga wixii qaldamaa gooray gacan galeen baad ka sheekaynaysa. Ila waa 6 saacadoode, 6 saacadood baa dembiga lagu qoraa, soo ma? 6 saacadood haddaad dembi maanta gasho aan dembiga ka tooba, 6 saacadood ma lagu qalinka kor u haynaya, 6 saacadood buu ku sugayaa. 6 saacadood kadib buu qorayaa. Markaad soo laaban weyda dee aad sii socoto un oo aad waxyaabo kale ka sheekaynayso, waa kalima soo jeeday inoo qora, waa la qoraya. Haddaad tidhaa waxaan xisaabtamayaa habeen tu habeenkeeda kale, waxaa ka wanaagsan salaad ilaa salaada kale, salaad ilaa salaada kale. Muxaasabay u baahan tahay. Almunaafasa, wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, inuu qofku tartan ku jiro, naftiisu tartan kula jiraa, maaha ibni aadamka. Markuu arko dadku waxay samaynayaan, waa sax inuu yidhaahdo wallaahi qofkaa hebel wuu kaa wanaagsan yahay, adna wanaaggiisoo kala samee. Munaafasadu waa caynka ee maaha hebel wuu kaa wanaagsan yahay ka dheere oo hinaasa maaha. Marka qofku uu meel soo gaadho, wuxuu gaadhayaa munaafasada inuu naftiisa la tartamo. Markuu wanaag yeesho ee wanaag uu yeesho ee wanaag uu yeesho, wuxuu doonayaa shalay iyo maanta inuu maanta wanaagsanaado. Almutaajara, mutaajarada waxaa looga jeedaa waa inuu qofku acmaasha uu samaynayo inuu Ilaahay oo keliya kula ganacsanayo. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur. In uu qofku doonayo camalka uu samaynayo inuu Ilaahay oo keliya ay ugu xidhan tahay anteenku, aanu laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, ibni aadamka xaggooda waxba inaanu ka sugin. Hadduu ixsaan sameeyo, hadduu salaad tukado, hadduu soo xajo, hadduu jihaado, hadduu alamr bilmacruuf sameeyo, hadduu cilmi dhigo, hadduu cilmi dhigto, wax allaaliya wixii qofku uu sameeyo oo dhan yutaajiru biha maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka u dambeeyana waa almutaabaca. Dee cibaadaadku waxay u baahan yihiin inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayaadka iyo tilmaamaha uu soo dejiyo dee inuu u raaco, oo bidcooyinka iyo camal isaga uu samaystay inuu iska ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya, ogaan baan ka ugu dambeysiyey moogta, haddii xagga hore aan marin lahaa waxaan isiri qaar baa iska tegi doonaa, kaasumay sii qaadan doonaan. Marka ogaan baan xagga dambe u mariyey. Waxa weeyaan waxay tahay inuu kordhaa waa maalka qofka. Ma ila yaabteen qofka maalkiisu? Qaar rag baa isoo eegay wadaad, maarata maxaa isiri wadaadkii meeshii malaa wuxuu soo raray meheradiisii. Maalku waa inuu kordhaa, maalka hantida qofku waa inay kordhaa. Maalka waa daruura xayaatiya, daruura xayaatiya waa waxyaabaha dadku haddii maal aanu jiri lahayn halkan maanta isugumaynaan imaadneen, kuraasidaan quruxda badanna kumaydinaan fadhideen. Lacag baa keentay dee iyo maal iyo hanti. Haddii adigoo meeshaa fadhiya aad maalkii cayda ka warran, dee xaggaad qabanaysaa markaa? Waaye kaymaha inoo saar, ilan geedka Ilaahay baa soo saaray, waan iska hoos fadhiisan karraa, waa caadi. Laakiin haddaad kayntii u baahato inaad daasad ku fadhiisato, daasadii lacag bay u baahantay, ilan caanaha baasha laga soo daadiyey socaynkaa maa. Marka waa daruura xayaatiya. Geesta labaadna, Ilaahay subxaanahu watacaala markii aadamaha adduunka uu keenay waxyaabuhu ku lifaaqay waxaa ka mid a inay maalka jeclaadaan. Ceebna ma inay jeclaadaan, liannahu baahidii noloshaa ku xidhan hantidii iyo maalka. Wa innahu lixubbi alkhayri wa tuxibuuna almaala xubban jamman. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asdaqu alasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan, wa asdaquhaa he Xaarithun wa Hamaam, magacyada Ilahay u jeceliya waa Cabdillahi Cabdiraxmaan. Ibni Aadam magaca loo bixiyo ka ugu runta badanina waa Xaarithun wa Hamaam. Qode Xaaris waa wuu ordayaa, wuu xawawarinayaa, xaggan buu wadaa, waxbuu qaadanayaa, alaab buu meel dhigayaa, wuu shaqaynaya. Xaaris waa caynka, beer buu qodayaa. Hamaam wuu haminayaa, waxaan qabo waxaa kale ku dar kaakaawge. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku abuuray, ceebna maaha. Zuyina linnaasi xubu shahawaati almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Soo maaha? Maxaa la israaciyay aayadda Qur-aanka? Waxyaabaan aad uga yaabay waxaa ka mid ah, waxaan arkay intaasoo khudbadood iyo intaasoo muxaadaro aayadda Qur-aanka loo adeegsanayo in adduunka iyo maalka lagu caayo. Subxaan Allah, meelna kagama jirta in Qur-aanka lagu in aayaddu caayayso maalka iyo adduunka. Waxaa la yidhi almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Ziinada meel caayaa? Maalka iyo ubadku waa bilicda adduunyada. Okay, haddaad maalka cayday, ciyaalkana cayde iyo banuun baa ku jira meeshii, almaalu walbanuuna baa ku jirta. Maalka way israacsan yihiin labadu, iyo ubadku waa bilicda adduunyada, baabkaa xidh. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaabanna waa baab kale. Waa tawaasunkiinu sheegaynay. Qofku waa inuu maal iyo ubad iyo adduunyo waa inuu raadiyo, intaasoo qura aanu ahaane albaaqiyaatu saalixaatna waa inuu raadiyo. Adduunna waa lagaa rabaa, aakhirana waa lagaa rabaa. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi nin aada u raganimo badan buu ahay, aan jecelahay oo maaragtay aftahana ahaa, gabyaana ahaa. Wuxuu yihi laa tushaawir man laysa. Dad zuhaada bay ahaayeen, adduunka aan ka daba dhicin, aakhire aan ku ilaawin, culimo ah, ducaada, mujaahidiina. Sax, 10kii saxaabiya ugu horreeyey soo garan maysaane la odhan jiray alcashara almubashiriina biljanna, soo 10 may ahayn? 10kaa shan ka midi waxay ahaayeen athraa athriyaai innaas, dadkii xilligaa joogay dadka ugu hantida badan labay ahaayeen: Cusmaan ibnu Cafaan, Dalxa ibnu Cubaydillah, Zubayr ibnu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Abi Waqaas. Shantaasi waxay ahaayeen athraa athriyaai innaas. Waa 10kii shan ka mida. Cumar muu faramadhnayn, Abuubakarna waaba garanaysaanoo hantiilu ahaan jiray, laakiin hantidiisii wuxuu geliyey isagu dacwada. Cali bna Abi Taalib, Cali bna Abi Taalib baa ugu faqiirsanaa. Horta aan idiin sheegay, Cali bna Abi Taalib ayaa ugu faqiirsanaa. Inuu qofku faqiir noqdaa ceeb maaha, inuu qani noqdaana ceeb maaha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kuu doonana u badiya, kuu doonana u yareeya. Warkaasi waa badan yahay oo Cusmaan baa meeshaa ku jira oo maaragtay Sufyaan Athawri raxmatullaahi calayhi ayaa maalin maalmaha kamid isagoo waxoogaa shilimaad isku aadaadinaya oo intuu kasoo baxay masaajidkii nin ay xisaabtamayaan oo ay daraahim ku wada hadlayaanoo markii dambe xisaabtii ardaydiisiina kamid a ag fadhiyo oo saas uu eegayaayo, war sheekhii waa tan iimaanka laga qaaday buu leeyahay. Sheekhu halkana diin buu kugu dhigayaa, halkana lacag buu kaga sheekaynaya. Mabuu aaminsan, nin fariida buu ahaa, mabuu aaminsan. Wuxuu ku yidhi sheekh, waxaan waa maxay? Maxaad waxaanad walaaqaysaa maanta? Waxay danaaniirtani waxaanaad wadaa suudiga minaan diinta iyo xaggan. Wuxuu ku yidhi uskut, ariska ama waxba garan mayside, lowlaa haadihi danaaniir latamandala bina almuluuk. Haddii danaaniirtaasi aanay jiri lahayn oo aanaan lacagtaa shaqaysan, boqorrada iyo madaxda waxay naga dhigan lahayd mindiil ay iskaga kaaya biyaan afka. Yacni baahidu waxay noo geyn lahayd nin madaxa intaanu hoos fadhiisanno aanu wax u xarxariiqin inuu shilimaadna siiyo, markaanu yar diidnana lacagta biilkeena naga goosto. Dadka siyaasadaha gala ma qaldana, siyaasadda in la gala waa okay, laakiin dad fara badan siyaasadda waxa u geysay oo culimo ah baan ka hadlaya, culimo fara badan oo siyaasadaha gala waxa u geeya waa masaariif darro. Haddii ninka wadaadka bannaankaa iska maro oo uu iska shaqaysto oo xoolihiisa iyo masaariiftiisa ay usoo baxaan oo siyaasadda uu galo, waxba sheeg sheegi maaye, waxaa ka soo bixi lahaa waxa maanta ka soo baxay rag badan oo culimo ahaa waxaan ahayn. Warkaa miyaad fahamtay? Haddaad doonto waxba ha fahmine. Macnaa meesha ku jiraa waxa weeye, ninku hadduu kaaftoon yahay, qofku hadduu kaaftoon yahay, kelmaddiisuna qiimay leedahay, ereygiisuna miisaan buu leeyahay, mowqifkiisuna wax kasoo qaad buu leeyahay. Socaynkaa maa? Laakiin wadaadka hadduu baahan yahay, uu dhul u baahan yahay wax ka dhisto oo masaariiftii isagii ay kaga xidhan tahay oo waxoogaa deyna lagu leeyahay oo ciyaalka jaamacaddii ay galeen oo waa nin weyn oo dee magaca reerka masaariiftiisa ay badatay, tallaabooyin badan qaadi maayo, wax fara badanna samayn maayo, go'aamo fara badanna ma qaadan karo.
Laakiin qofku hadduu kaaftoon yahay, mawaaqifta maanta aynu arkayna mawaaqif fara badan oo ka duwan oo la yaab leh ayaa soo bixi lahaa. Intaana ha iga dubina. Waaye wax soo saarka iyo kasabka afar qodob baa iyadana way fara badan yihiin. Oo intaanan taadhan, Cusmaan baa la weydiiyey raxmatullah radia Allahu tacaala canhu. Cusmaan bin Cafaan waa ku aqna aqniya annaas buu ahaa xilligiisii. Dabeeto waraysi baa laga qaaday, weliyu ku ahaa garan maaye, nin baa su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Xoolahan saa u tabcday?" Ridwaan baa halkaa fadhiyo markaan wariyey yidhi moogta isagaa ismoodaya. Waxaa lagu weydiiyey, waxaa la yidhi: "Xoolahan saad u tacabtay, bal laynka noo sheeg." Wuxuu yihi: "Kuntu ucaaliju wa unammi walaa asdari ribxan walaa ashtari shaykhan wa ajcalu ra'sa ra'sayn." Shan qodob ayuun baan samayn jiray buu yidhi. Kow, ucaalij, waan rogrogaa, waan socdaa, waan dadaalaa. Wa unammi, wa unaqiina waa la yidhahdaa, wa unammi waanan kobciyaa, wixii baan wax ku daraa. Dee raasamaalkii qura ma intaan masalan 10,000 meel geliyo, wixii ka soo baxa ma cuno, 10kii kuma celiye, 10kii markaan wax ka soo saaro, mar labaadka 11 baan geliyaa, faa'iido barh baan ka reebaa, 13 baan geliyaa. Wa unammi walaa asdari ribxan, faa'iidana ma yaraysto. Waxbaan soo iibsaday, 20% baan rabay inaan saaro, suuqii baan arkay inuu soo xun yahay, 5% baan qaadanaya, 5%, 1% ayaan qaadanaya. Walaa ashtari shaykhan, wax sii dhacayana ma iibsado. Saas imaka u egta waa xoolaa dee la iibsan jirayoo neef weyn oo haddaan waxoogaa hayo dumaya ma qaadanayo. Laakiin maanta alaab 2 bilood kadib dhacaysana dee ma soo iibsado, ila way igu dhacaysaa. Waajcalu ra'sa ra'sayn, waxaan sameeyaa oo kale, masalan xoolahayga oo dhan dee meel ma wada geliyo, oo haddii masalan xoole ka shaqaysto, xoolahana marna qaarna waxaan u diraa meel heblaayo, qaarna meel heblaayo, iyadoo meel laygu sheegay inay faa'iido badan tahay ayaan haddana xoolihii wada gelina. Waxbaa ku dhici karaa. Maxaa beedkaaga hal, maxaa la yidhaha, beedkaaga oo dhan hal sallad laguma wada rido. Taasu ka wada waa qaacido wanaagsan ninkiina ganacsiga doonayo. Afar qodob: altawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala, altakhtiit, alsunca iyo alijtihaad. Marka alijtihaadka waxaa tirahda almucaalaja. Arrinka Cusmaan ibn Cafaan oo qaadano inuu qofku dadaal leeyahay, inaad kabtido oo aad kallahdo oo aad dadaasho oo aad maskaxa geliso. Kow, altawakulu cala Allahi baa kasii horeysa. Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku inuu tala saarto, arsaaqadda isagu inuu hayana inuu aamino, gacmana Ilahay hoos dhigto. Altakhtiit, inaad qorshe ganacsi leedahay, qorshe ganacsi iyo balaan inaad leedahay. Assunca, farsamo inaad garanayso, farsamo aad ku shaqaysato. Ya arsaaq ya aftaax bas ma ya arsaaq ya fataax, ma ya arsaaq ya aftaax intuu dhaabo suuqa soo gelayaa moogta, xoolana wuu doonayaa. Okay, ya razaaq ya fataax waa tawakulkii, waa okay, laakiin waxaad u baahan tahay farsamo aad ku shaqaysato. Qofka adduunka intuu joogo waa inuu yaqaanaa wuxuu wax kula soo baxo. Kaydin iyo kordhin iyo kaaftoon ayuu maalku u baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inahaas. Horta waa inta mawduucaasi ku saabsan dardaaran kama dambaysa. Arrinkaana waxaan jecelahay inaa hoosta ka xariiqdaan, far waaweyn inaad ku qortaan. 24-ka saacadood ku soo maraa, 24-ka saacadood ku soo mara, saddex arrin maalintaadii waa inay ku jiraan. Maalintii saddex arrin noloshaada waa inay ku jiraan. Saddex arrin yaanay ka madhnaanin. Inaad kitaab, inaad Qur-aan akhrido, bal Ilaahay layn muu ka dhigo. 24-kii saacadood ee saa kuu soo mara waa inaad wakti siisaad Qur-aanka akhrisato, waa kow. 24-kii saacadood sadaqa bixi, 1000 shilin Allah ka dhigo, 1000 shilin, 1000 shilin Allah ka dhigo. Maalintii cadceeddu yaanay dhicin jeebkaagaan wax ka bixin. Arrinka saddexaadna waxa weeye jimicsi sameeya. Adduunyaynu joognaa, cunto dhacday baynu cunnaa oo bilaa quality-a, xaalkeena waa adiga arka, kirish midhan baynu yeelannay, ma noolin, xanuuno fara badan baa jira. Anaa is sheegaya, idinka maaha, waa aniga. Macnaha waa in 24-kii saacadood 5 daqiiqa kugu filan baa, 5 daqiiqa kugu filan, 5 daqiiqo jimicsi samee gurigaaga dhexdiisa. Ninkii saacad samaynaya, ninkii 2 saacadood samaynaya, ninkii inantii saa samaynaysa, waa okay. 5 daqiiqo dhiiggaagu ha wada dhaqaaqo maalintii, waa dardaaran. Sali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Aad waa mahadsantihin.
Allahu sheekha khayr aljazaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Kelmadda aada iyo aadka u qiimaha badan ee inoo jeediyey, runtii anigu haddaan cabiro aragtidayda shaksiga ah, darsigu aada iyo aad buu igu socday. Ma garanaya inaad ila mid tihiin. Sidii aan sheegayeen ku lahaa, darsi baynu ka faa'iidaysan doonaa aada u qiimo badan. Horta mayla haysaa mise muxaadaro ba iska ahayd? Jasaakum Allahu khayran. Maaha macnaheedu de inaynu muxaadarooyinka culimada xaqirayne, dhammaantood way fiican yihiin oo waxu sheegay in hadalna la kala odhan og, eebana la kala beri og, dadku kala xog badan, kala aftahansan, hadalka meesha ku munaasibka ah kala goran og. Saas maaha idinka qarin maayo meelaha markaan iska marayo. Anigu Sheekh Khadar muxaadarooyinkiisa waxaan ku xidhaa gaariga, marka culimadan dhegeystu ka mid yahay ficlan aada iyo aadna uga faa'iidaa. Sheekh tawaaduc maaha, wax jira wey. Waxaanu shalana isku haysanay ustaad inaan ku qoray in kale. Marka ereyadaasaa ka mid ahaa Abubakar Sadiiq ma ustaad baa lagu daraa iyagu markaa lahaa macallinku, Allaha barakeeyo.